Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wazidna cilma. Qaala alimaam Abulxusein Muslim bn Xajaaj bn Muslim Alqushayriyi Naysaburi raximah llah. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu lcitqi, cidqigii ku saabsan yahay. Cidqigu waa xorayn la xoreeyo addoon mamluug ahaa oo lalahaa oo loo celiyo tasarufkiisii iyo xorriyadiisii. Waxayna ka mid tahay waxyaalaha waaweyn ee ajirka waaweyn lagu helo ama thawaabka weyn lagu helo ayuu cidqigu ka mid yahay. Shareecadeenna iyo diinteenna islaamku waxay u sacyisaa, ay u taagan tahay xorriyada, in qofku uuna noqonin addoon axad aan Allaha khaaliqa ahayn, min cibaadati alcibaad ilaa cibaadati rabbi alcibaad ayay shareecadan u socotaa oo ay ka hadashay u taagan tahay in axad aan alle ahayn aan la caabudin, alle keligii un la caabudo, axad aan alle ahayn aan addoon loo noqonin oo alle keliya addoon loo noqdo. Waxay ku dartay shareecadeenna xoraynta arkaanta islaamka ee waaweyn ee la yidhaahdo arkaanul islaamka lixda ah. Waxaa ka mida zakadii oo la bixiyaa ka mida. Zakada 8 qolaa la siiyaa oo lagu bixiyaa. Waxaa ka mida waa fi riqaabi, in addoommaha lagu xoreeyo oo la siiyo suu u xoroobo oo qofkaas isaga gacantiisa uu ku jiro ooga dhex baxo oo xor u noqdo. Bale waxay ka mid tahay waxyaalaha waaweyn ee caqabaadka lagu gudbo ee naarta looga badbaado. Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba faku raqaba. In naarta laga gudbo iyo caqabaadkeeda oo janno loo gudbo, waxyaalaha lagu badbaado waxaa ka mid ah cidqu raqaba, addoon in la xoreeyo. In qof la haystay oo guumaysta uu haystay oo la isticmaarsaday oo la haystay in laga bixiyo oo uu noqdo qof xor ah ayay shareecadeennu fadli weyn ku sheegtay. Hal dariiqa ayuu marka ku imaadaa muslimka, qofka muslimka ah wuxuu gacantiisa ku soo geli qof kale oo addoon uu u noqon karaa markii qofka asaga uu noqdo qof allihii khaaliq ahaa ee addoonka uu ahaa markuu inkiroo diido oo bale uu la dagaalamo diintiisii iyo rasuulkiisii iyo islaamkiisii iyo shareecadii uu ka hor imaado oo uu ku dheganaado inuu caabudo waxaan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala, addoon uu u noqdo. Markaasaa waxaa weeyaan jazaa'an wifaaqan ayaa gacanta intii lagu dhigo ayaa la sandullaynaya oo la edbinaya oo laga soo bixinaya gacantii uu ku jiray shaydaankii iyo asnaamtii iyo aalihadii Ilaahay khayrkii uu u xabisnaabaa laga soo qaban, xabis kalea la gelinaya oo lagu edbiyo. Kadibna waxaa loo sacyiyey oo shareecadu u sacyisay oo albaab badan u furtay siduu ninka asagaa qofka asagaa u xoroobi lahaa. Sakadii baa lagu bixiyey, sadaqaad fara badan baa lagu sheegay, ajir fara badan, kafaaraad fara badan oo qofka kafaaro gudkiisa uunan ansaxaynin inuu la imaado cidqu raqaba mooyeene ayaa la sheegay, oo qaarkood lagu horraysiiyeyba. Qaarkood cidqigaaba laga bilaabaya hadday tahay kafaaraad murataba ama mukhayara. Marka masalatulcidqi kutubta intooda badan iyo mu'alafaadka intooda badan waxay ku khatimaan kutubtooda ayagoo tafaa'ulaya inuu Ilaahay naarta ka xoreeyo. Qaarkoodna meelaan meeshan ahayn bay ku qoraan oo kitaabu nikaax iyo kitaabulcidqi sidan oo kale iskuguma xejisiyaan. Alimaamu Muslim raximahullah axaadiistii nikaaxa markuu ka soo baxay iyo wixii ku tacalluqay ayuu wuxuu ku xejisiiyey cidqigii iyo xorayntii addoommaha la xoreeyo.
Munaasabada ka dhaxayn karta waxaa ka mid ah, wallahu aclam xaqiiqada eh, in la dhihi karo waxa farjiga lagu bannaysto laba shay un weeyaan: in nikaax saxiixa uu qofku naagtan uu ku guursado ama inuu mulkulyamiin iyo addoonnimo, addoon gacantiisa soo gasha ay noqoto. Halkaa waa iskaga eg yihiinoo way iskaga dhow yihiin, ama calaaqa ka dhaxayn karta baabu annikaax iyo baabu aliimaa iyo addoonnimada iyo wixii la tacalluqa. Fii baab almiiraath marka laga hadlaayo iyo dhaxalka, iyaduna waxaad og tahay asbaab alirthi waxaa ka mid ah annasabu walnikaaxu walwalaa. Marka nikaaxii hadduu ahaa min asbaab alirthi, iyaduna alwalaa oo ah xoraynta addoonka la xoreeyey, calaaqada iyo nisbada ashkaa ka soo baxayso bayna almuctiqi waalmuctaq, labada xidhiidhka u dhaxeeya bisababi alcitqina ku yimid iyo xoraynta sababteed, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay lixmatun ka lixmati nasab oo wax laysku dhaxlo, iyaduna calaaqa way noqon karta. Ayamaan kaana, musanifku wuxuu ka hadlayaa masaa'il ku saabsan fii baab alcitqi, addoon la wada leeyahay hadduu qof intiisii xoreeyo, iyo masalada ku saabsan alkitaaba, iyo masaa'il kale oo baabulcitqi ku saabsan oo kooban oo sida kutubta qaar ay u faahfaahiyeen u dheereeyeen aan ahayn. Waad ogtahay, waxaan soo marray hadda ka hor kitaabkii alimaamu Maalik raximahullah ee la dhihi jiray Almuwata, min awsaci alkutub buu ahaa fii baabi alcitqi, fii baabi muxuu ahaa marka laga hadlaayo xoraynta iyo addoommaha iyo ka sheekoontooda axkaamtooda, aad iyo aad ba ugu xeeldheeraaday. Baabun man actaqa shirkan lahu fii cabdin. Wuxuu ku saabsan yahay man actaqa, qofkii xoreeya, shirkan, nasiib yaa shirkiga loo wadaa, qayb uu shirkad ku lahaa, lahu qofkaasi caatiqa wa xoraynaayo, fii cabdin, addoon qayb uu ku lahaa buu xoreeyey qaybtiisi. Oo addoonka waxaa wada yeelan karaa laba qof iyo ka badan, ila waxaa weeyaan addoonku wuxuu mutaradid ku yahay bayna an yakuuna insaanun caaqilun mukallaf oo axkaamtii insaanka iyo axkaamtii mukallafka leh, iyo bayn inuu yahay mamluug la leeyahay oo xoolaha dhanka uu ka shabaho. Labadaasuu marka shabahaa, oo waxay culummadu markay ka hadlayaan fii baabi alqiyaas, waxaa jira qiyaas la qiyaasu shabah la yidhaahdo ayaa jira, qiyaasu shabah oo an yakuuna farcun mutaradidun bayna aslayni, laba asal oo mukhtalifay alxukm, xukunkooda iskhilaafsan yahay, inuu faracan uu u dhaxeeyo ayaa qiyaasu shabah la yidhahdaa. Marka yulxaqu aqrabuhumaa shabahan, midka u dhow ayaa la raacinaya. Oo addoonku hadda markaad fiiriso, marka laga hadlaayo kownuhu uu yahay yubaacu wayushtaraa wayuuhab wayuurath ila aakhirih, xoolihoo kale wey marka laga hadlaayo yani sidaas. Dhinaca kale marka laga hadlaayo inuu yahay qof insaan ah oo tukani oo axkaam iyo takaaliif ay saaran tahay, isaguna xaggaasi insaan wey. Calaa kulli marka man actaqa shirkan lahu fii cabdi, marka waxa lagu shirkoobi karo oo mamluug ahoo maal ah ayuu noqday. Laba qof iyo ka badan baa isku leh. Qof baa intii uu ku lahaa addoonka yidhi xor baa tahay, see la yeeli addoonka asaga, see la yeelaya? Qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya Atamiimi qaala qultu limaalikin, Maalik ibnu Anasin abi Cabdillaahi Alasbaxi, imaamu daar ilhijra, min a'immati ahli sunna waljamaaca raximahu llah, afarta a'immada waaweyn mid ka mida weeyaan oo hogaamiya madhab almaalikiya. Qaala xadaanaa Naaficun mawla bni Cumara can ibni Cumara Cabdullaahi bni Cumar bn Alkhadaab Alcadawi radia allaahu canhuma, axad alcabaadilati alarbaca baa la yihahdaa, cabaadilat alarbaca buu ka mid yahay, wa axad almukthiriina fi alxadiid, axaadiista nabiga kuwa ugu horeeyana waa ku jiraa. Qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam, wuxuu yidhi: man actaqa, qofkii xoreeya, shirkan ay nasiiban, nasiib uu lahu asagoo ku lahaa, fii cabdin, addoon uu ku lahaa qofkii xoreeya nasiibkiisa, fa kaana deena uu u sugnaado lahu qofkaa waa xoreeyey maalun, xoolo uu leeyahay, maalka oo yabluqu gaadhi thamana alcabdi, addoonka hamantiisiiyo qiimihiisii, Quwima waa la qiimeynaya addoonka, caleyhi korkiisa lagu qiimeyn qiimata alcadli. Marka waxaa weeyaan idaafa bayaaniya, waxaa imaan doonta qiimata cadlin markii iyadu leeyahay qiimata alcadli ee qiimatun hiya alcadl, qiimad cadaalad ah, si cadaalada loo qiimeyn. Oo waxaa weeyaan riwaayo kale waxay ku dartay laa waksa walaa shadat, ziyaado iyo nusqaan midna qiimaha lagu dari maayo. Inta addoonkaa suuqa uu ka joogaa la qiimayn. Fa actaa wuxuu bixinayaa oo siinayaa kii wax xoreeyey shurakaa'uhu, dadkii addoonkaa la lahaa ee shurakada la ahaa, xisasahum, nasiibkoodii iyo qadarkoodii buu siinayaa. Wa cataqa alcabdu, addoonkiina waa xoroobi, calayhi korkiisuu ku xoroobaya. Kii wax xoreynta bilaabay ayaa weli u noqonaya, mawlo u noqonaya. Wa ilaa hadduunan haynin wax uu ku wada xoreeyo, faqad cataqa, addoonkii waa xoroobay, minhu addoonkii xaggiisii maa qadarkii uu cataqa sayidkaa hore ama ninkaa hore xoreeyey unbuu ka xoroobaya. Inta kalena yabqaa cabdan, addoonnimo baaqi ku hanaya. Marka waxaa weeyaan addoonkii laba qofaa isku lahayd maalan, addoonkana qiimihiisu 10,000 buu joogaa maalan, suuqa ka joogaa. Hadduu uu yidhi qaybtaydii xor baa tahay, qaybtii soo hadhay oo shantii kun ay kala ahayd ayaa la leeyahay israaci, adaa xoreeyey addoonka qaybtaadii ma kala hadhayee, xoola haddaad haysato israaci, shantii kun ninkii kula lahaa sii. Markuu siiyo addoonka waa xoroobayaa, asagana weli u noqonaya, mawlo u noqonaya, oo alwalaau liman actaqa buu soo gelaya. Hadduu yidhahdo intayda waan xoreeyey, wax kalena kuma daray, mana haystana, waan arki doonaa oo masalat alistiscaa ayuu ku imaan doonaa oo khilaaf bayna ahlilcilmi fii tawjiihiha ay isku khilaafsan yihiin. Marka fa acdaa shurakaa'u wuxuu siinayaa xisasahum, addoonkii baa la qiimayn intay suuqa ka jooga, intaas intuu kan uu ka xoreeyey qayb kusoo hagaagi lahayd baa laga jari, inta kale waxaa leeyahay si shurakadii ma hayo soo maaha. Ya'tii fii baab alistiscaa buu ku imaan doonaa oo sicaayat alcabdi. Wa cataqa calayhi alcabdu wailaa faqad cataqa minhu, addoonka wuxuu xor ka noqonaya maa cataqa, intuu xoreeyey unbuu xor ka noqonaya. Marka wailaa faqad cataqa minhu maa cataqadan waa madhab bacda ahlilcilmi ay qabaan oo cadam listiscaa qaba. Waxay qabaan addoonku wuxuu noqonayaa mubacad buu noqonaya. Anwaacu alcabiid marka laga hadlaayo, alcabdu alqini waalmubacad waalmudabar waalmukaatab wa umlwalad, asmaa badan baa jirto addoommaha ku saabsan. Addoonku marra waa addoon qini oo waxba laga xoraynin, marra qaybna waa laga xoreeyey, qaybna waxaa weeyaan addoonnimadii baaqi ku yahay, almubacad baa la yidhahdaa. Kan noocan oo kalea marka laba qof isku lahaa qaybkood intiisa uu xoreeyey, mubacad miyuu noqon intii kale mise mee? Ilaa wa ilaa waa inuu xoroobo, xataa hadduu kaa isagaa israacin waayo waa inuu xoroobo. Midaasay culammada isku hayaan masalada ayada. Xadiidka soo baabka soo socda ku imaan doonaan. Qaala waxadaanaahu Qutayba bnu Saciid ibnu Jamiil ibnu Dariif Albaghlani Albalakhi wa Maxamed ibn Rumxi Almuhaajir jamiican can Leyth ibni Sacdin Alfahmiy Alkuufi. Xaw xadaana Shaybaan ibnu Faruuqa qaala xadaana Jariir ibnu Xaazimin xaa waxadaana Abu Rabiic Azahrani Sulaymaan ibnu Daawuud wa Abu Kamil Aljaxdari Fudayl ibnu Xuseyn Aljaxdari qaala xadaana Xamaad ibnu Zayd ibnu Dirham qaala xadaana Ayuubu ibn Abi Tamiima Asakhtiyaani, Ayub ibn Abi Tamiima Asakhtiyaani. Xaw xadaana Ibnu Numayr Maxamed bn Cabdillahi bn Numayr qaala xadaana abi Cabdullahi bnu Numayr qaala xadaana Cubaydullahi xaa waxadaana Moxamed ibn Muhana Alcanazi Abu Muusa qaala xadaana Cabdulwahaab Athaqafi bn Cabdilmajiid qaala samictu Yaxya bnu Saciid Alqataan xaa xadaana Isxaaq bn Mansuur Alkawsaj qaala akhbarana Cabdrazaq bn Hamaam Alximyari Asancaani can ibni Jurayj Cabdilmalik bn Cabdilcaziiz qaala akhbaranii Ismaaciil ibnu Umayata Alamawi xaw xadaana Haaruun bnu Saciid Alayli qaala xadaana ibnu Wahbin qaala akhbaranii Usama xaa waxadaana Moxamed bnu Raaficin qaala xadaana ibn Abi Fudaykin Muxamed Abi Fudayk Muxamed bin Ismaaciil bin Muslim Abi Fudaykin can ibni Abi Diibin Moxamed bin Cabdiraxmaan bin Mugiira, kulu haaulaa'i can Naafic. Intaasoo dhanba Naafic bay ka wariyeen oo waxay wada mutaabicinayaan dhammaantood imaamkii Maalik ahaa ayay mutaabicinayaan. Can ibni Cumara bimacnaa xadiidi Maalik warkaa kuu sheegay can Naaficin ayay la mid yihiin. Mutaabaca taamaa la dhahaa. Baabu dikri sicaayati alcabdi. Waxaasoo mutaabacaadaana faa'iidadeedu waxaa weeye xadiidku inuu ka baxo qaraabada, uu ka baxo casiiz, mashhuur ila akhiri uu sii noqdo. Nacam, oo xadiidka xoog buu sii yeelanayaa kulamaa ay duruqdiisa badato. Baabu dikri sicaayati alcabdi, addoonkaoo lagu shaqeeyo ayuu ku saabsan yahay. Sicaayat alcabdi, addoonkaoo lagu shaqeeyo, yascaa yastisca alcabdidaas ku keenay. Qaala xadaana Moxamed bnu Muhana Alcanazi bnu Bashaar walafdu libni Muhana qaala xadaana Maxamed binu Jacfar Gundar qaala xadaana Shucbat bnu Xajaaj can Qataada bni Dicaama Saduusi can Annadar ibnu Anasin can Bashiir bnu Nahiik can Abi Hurayrata Dawsi radia allahu canhu wa ardaah, Cabdiraxmaan bnu Sakhr cala almashhuur, sida mashhuurka ah.
Can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: fi lmamluuki, addoonkii lalahaa, bayna arajulayni, laba ninna u dhaxeeyey, oo fa yuctiqu uu xorayn axaduhumaa axadul shaqsayn, labadii nin mid ka mida ayaa wa xoreeyey qaybtiisii. Qaala, nabiga wuxuu yidhi: yadman, midkaa wa xoreeyey intii kale uu damaani oo magdhabi. Soo addoonkii maadan intaada ka xoran ahaa, qiimihiisi baa la saari. Meeqaa qiimihiisu noqonaya haddii la qiimeeyo? Intaas intaada ka jar, intii kale ninkii kula lahaa ee shurakadii kula lahayd si oo u celi, addoonka suu u noqdo addoon xor ah oo daliiq ahoo la sii daayey. Ma aha, soo ma ahaa fii baab waa ka soo socda. Qaala waxadaanii Camru Naaqid, Camr bn Moxamed bn Bukayr, qaala xadaana Ismaaciil bn Ibraahim bn Miqsam bn Culaya, can ibni Abi Caruubata, Saciid bn Abi Caruuba, can Qataada bni Dicaama Saduusi, can Nadr bni Anasin, can Bashiir bni Nahiikin, can Abi Hurayra, can inabiyi sala allahu alayh waalih wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: man actaqa, ninkii xoreeya shiqsan, shiqsan iyo shirkan waa isku mid, shiqsan ay nasiiban, gabal iyo qayb, lahu asaga uu lahaa, fii cabdin, addoon uu ku lahaa, shiqsigiisi iyo gabalkiisii ninkii xoreeya, fa khalaasuhu, addoonka fakintiisa oo asagoo dhan la wada xoreeyo, fii maalihi, kaa'inun fii maalihi, kaa wa xoreeye maalkiisa gudihiisa u ahaaday oo uu ka xorayni iska raacin. Waa goorma? In kaana lahu, hadduu ninkaasi wa xoreeye, qaybtiisa xoreeye, uu leeyahay maalun, xoolo ku filan inuu intii kalena ninkii u celiyo shurakadii. Waa inuu israaciyo, yidhahdo: addoonkii 110,000 buu ahaa, qaybteeda waan xoreeyey, 5-tii kun waa kari, adigana si ninkii lalahaa qaado, addoonkana waa xoreeyey. Fain lam yakun lahu maal, hadduuna xoolo lahayn, intiisana xoreey, see la yeeli? Istusciya alcabdu, addoonkii baa lagu shaqaynayaa, hayra mashquuqin caleyh, asagoon la dhibaynin, asagoon la dhibaynin ayaa lagu shaqayn. Jamhuur ahlilxadiid waxay leeyihiin istusciya alcabdu waxaa laga wadaa soo qaybtiisii ma xoraynin ahaa, inuu iswada raaciyo qiimihii intii ka hadhayna uu intuu ninkii siila lahaa uu sa addoon ku xorobo soomuna kari waayin. Waxaa la leeyahay: addoon yahow, nis baad xor tahay, qiimaha lagugu leeyahay eed ku xoroobi lahaydna 5,000 bay ahaan lahayd ee kugu hadhay, 5-taa kun iska shaqee, nisna adiga shaqayso, nisna sayidkaadii ilaad ka xorowda nin baa kulehe, intaa kale kulehe u kabarwey u shaqee. Markaad soo aruuriso 5,000 oo shillaad keento, 5-tii kun ninkan kale eed ku hadhay farta ka saar, deena dhaqaaqoo xor baa tahay. Istusciya alcabdu hayra mashquuqin, laakiin la dhibi maayo oo wuxuuna tabar iyo taag u lahayn la saari maayo. Taa waa macnaha koobaad wey. Macnahaasi waxaa weeyaan xagga xadiid ahaan marka laga hadlaayo, duruqulxadiid laga hadlaayo, waxaa riwaayata Qataada can Nadar, Qataada riwaayadiisaasi waxay khilaafsan tahay akharu riwaat, riwaadda inteeda badneed bay khilaafsan tahay, oo inaan istusciya alcabdudaasi addoonka yabqaa cabdan fii ma baqiya, intaa hadhay addoonnimuu ku harayaayoo bacd buu noqonaya. Sidaasaana xadiidka u horreeyaan ku soo marnay, wailaa cataqa calayhi maa cataq kaas hays. Laakiin istuscahan waa hal dariiq buu ku imaadaa, inta kale duruqda kale waxaa ma qabaan, ma qabaan. Wa calayhi ba qaarkood leeyihin waa shaad. Haddii calaa fardi sixatihi oo niraahno ziyaadatu hiqa maqbuula weeyaan anaan hanana, tawjiiheedii bay isku khilaafeen oo waxay dhaheen istusciyalcabdudan ma aha addoonka inta ka hadhay buu shaqaynoo deena markuu soo shaqeeyo sayidkii siinaya oo saasa ku xorobi ma ahee. Waxaa weeye maadaama addoonkii qayb la xoreeyey qaybna addoon uu yahay, intii ka hadhay addoonnimadiisii sayidkii lahaa waa inuu u shaqeeyo, waa inuu u shaqeeyo. Laakiin dhibi mahayo oo sidii markii uu asagoo dhan addoonka ahaa uu shaqayn jiray loogu wada shaqaysan maayo. Gelin buu ku shaqayn, gelin kalena xor wayaan, wixiisa meel buu dhiganaya. Istusciya alcabdu, addoonka lagu shaqayn hayra mashquuqin caleyh, asagoo la dhibaynin. Ninkii ku hadhay baa ku shaqaysanayaa, hayru mashquuqna weeyaan, lama dhibaaye, inta tabartiisa unbuu shaqaynaya, inta kalena asaa shaqaysanaya. Ayib, saas weeyaan oo maba jirto wax la yidhaahdo addoonka asaga ah ilaa wa ilaa waa inuu maaragtay waa inuu xoroobo. Ee addoonka addoonnimadii baaqa ku noqonaya haddii uu sayidkiisii kii hore wa xoreeyey uu israacin waayey, laazim ma noqonayso in la yidhahdo soo shaqeeyo saa ku xorow ayay ku fasireen. Qaala waxadaanaahu Cali bnu Khashram qaala akhbaranaa Ciisa, yacni wuxuu u wadaa ibna Yunus buu u wadaaye, yacni ibna Yunus ayuu u wadaa. Marka yacni ibna Yunustan ma aha ardaygiisii wax dhahay, ardayga yacni ma isticmaalayo. Ardayga markuu sheekhiisa u abtirin suu rabo u abtirin karaa, laakiin markii uu asaga uran ahayn Muslim iyo ay yihiin inay caddeeyaan Ciisaha qofkuu yahay, waa inay dhahaan yacni ibna Yunus buu u wadaa. Ma dhihi karo Muslim wixiioo Cali ibnu Khashram uu sheekhiisi Ciisa yidhi oo muhmalahon wax kale lagu darin, iskama dhihi karo Ciisa ibnu Yunus, ma dhihi karo, leanna muuna dhihin ardaygiisii.
Marka waa inuu ku tuso, yani wuxuu u jeedaa Cali bnu Khashrab Ciisahan ibna Yuunusa, ibna Yuunus buu ka wadaa, saan loo malayn inuu asaga u abtiriyo, umana abtirin asagee. Ciise bna Yunus bin Abi Isxaaq Asabiici wey. Can Saciid bin Abi Caruubata bihada lisnaad wazaad: in lam yakun lahu maal, hadduunan xoolo lahayn ninkii qaybtiisa xoreeyey, quwima waa la qiimaynaya addoonkii, calayhi korkiisa alcabdu addoonkii baa lagu qiimeyn qiimata cadlin, qiimad cadaalad ah oo aan waxba lagu ziyaadinin laga nusqaminin suuqa intuu markaa ka joogo. Uma yustascaa, waa laga shaqa dalbaya, waa lagu shaqayn fii nasiibi ladii kii qaybtiisa lam yuctiq aanu xoraynin, hayra mashquuqin calayhi, asagoo oon la dhibaynin. Qaala xadaanii Haaruun bn Cabdillahi Alxamaal qala xadaana Wahb bnu Jariir xadaana abi qaala samictu Qataada yuxad bihada isnaad bimacna xadiid ibn Abi Caruuba oo kale, wadakara fi lxadiidi quwima calayhi qiimata cadlin. Baabun inama alwalaau liman actaq. Walaha waxaa iska leh liman qofka actaqa wax xoreeya, oo qofka markuu wax xoreeyo oo addoonkii uu yidhahdo xor baa tahay, isagaa lahaa mehe, intuu soo gaday buu xoreeyey, sikadii buu ku bixiyey oo waa xoroobay, sababba isaga hadduu u ahaa, waxaa meeshaa ka imaanaysa wax la yidhahdaa walaa, mawla aclaa iyo mawla asfal ayaa meeshaa imaanaysa. Qofkii muctiq ah wax xoreeyeyna wuxuu noqon mawla aclaa, kii la xoreeye muctaq ahaana mawla asfal buu noqon. Calaaqa markaas walaalnimo ah iyo isgaalmaysi ah oo isdhaxala ayaa ka imaanaysa. Jumhuurtu khilaafka ma taagna in muctiqa uu wax dhexdii hadduu addoon mawlihiisa dhinto, laakiin isaguna bilcagsi ma tahay bay bacdu ahlicilmi qabaan. Inama alwalaa'u liman qof baa iskale actaqa waa xoreeyey, qofka uu xoreeya walaha iskale, oo walahaasi xoraynta ku yimid kaa way midka laisku dhaxlaayo, midka laisku dhaxlay waa midka asaga. Ilan waxaa jirta wala kalaa jira, oo waxaa jirta walaa fi lislaam iyo muxuu ahaa oo qofku inuu gacantaada kusoo islaamay iyo alwala laqiid iyo ilmo meel laga helay oo aabbihii iyo dadkiisii iyo waxbaan la garanayn ood soo qaadatood korsatay. Waxaa weeyaan walaha ayada way noqotaa walaa bisababi taxaaluf, xilfigii midkii ahaayoo in dada iskaashaanbuursadaan oo dhaha walaala aan noqono on qaaraanka isla bixinno oo aan maarata quud iyo qaaraanba aan wada yeelanno ay dhahaan, ayadana walo waayo. Intaas oo wala ah iyadu ma noqoto mid laisku dhaxli kara, ma noqoto, laiskuma dhaxlo. Inama alwalaau walaha laisku dhaxlo liman qof buu u sugnaaday actaqa waa xoreeyey. Kaa weeya midkaa xoraynta iyo bixiyey ee qofka addoonnimada ka saaray, kaasaa wala iska leh. Nabigana wuxuu ku tilmaamay inuu yahay luxma ka luxmati nasab, wa fii riwaaya lixma ka lixmati nasab, yacni waa calaaqo u dhaxaysa labadan qof oo sidii nasabka oo kale ah. Qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Naafic can ibni Cumara can Caaisha radia allahu canha annaha araadad waxay damacday Caaisha an tashtariya inay soo iibiso jaariyatan addoon tuhtiquha deen ay xorayso, addoon inay soo iibiso deen markay gacanteeda soo gasho ay xorayso, mukaataba bay ahayd. Faqaala ahluha ehelkeediiba waxay dhaheen nabiicukihaa waan kaa gadaynaa, calaa shardi baan kaa gadaynaa anna walaa'aha walaheeda iyo walaalnimadeeda lanaa annaga inaan lahaano. Fadakara dalika arrinkaasi lirasuulilah u sheegtay Caaisha radia allahu canha, nabiga calayhi salaatu wasalaam u sheegtay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi laa yamnacuki yuu kaa reebin daalika hadalkaa iyo shardigaas baatilka ah oo annagana waxaanana siiyo oo xoolihii gabadhii hana naga gato annaga aan xoolihii qaadanno, haddana annagii bay wala noo haynaysaayo qaraabanimadii iyo ehelnimadii annagay baaqi noo ahaani, shardi faasida weeye, shardigaa yuun kaa reebin gabadha inaad soo furato ood xorayso. Fa inama alwalaa'u qaacida kuliya wey, inama alwalaa'u liman actaqa, walaha waxaa iskale qofka wax xoreeya, kaa weeye qofkuu xoreeyey iyo asaga waxaa xidhiir iyo ehelnimo iyo iskaalmaysi iyo isdhaxalba ay ka imaanayso. Inama alwalaa'u liman actaqa, ee ma aha qofkii wax qaatay inuu wala haddana yeelanayo maaha. Dayib, waa imaan doonaa xadiidkaasi, waa xadiid aad iyo aad u tafsiil u dheer, in badan buu soo celiya musanif soo celin doonaa cashirkeenna oo dhanba saasuu intiisa badan ku saabsay, intiisa badan riwaayata Caaisha oo qaybo kala duwan. Hadda Ibnu Cumar waa saxaabiga ka warinaya, lakiin in badan waa arki doonta Curwa bnu Zubayr iyo Qaasim bin Maxamed. Waxadathana Qutayba bnu Saciidin qaala xadathana Leyth can Ibni Shihaab can Curwa ana Caaishata, Caaisha akhbaratu Curway u warrantay ana Bariirata gabadhii Bariira la dhihi jiray ja'ad way timid Caaishata bay u timid tastaciinuha iyadoo kaalmo weydiisanayso fii kitaabatihaa kitaabadeedii. Kitaabada waxaa la yidhaahdaa in addoonka uu sayidkiisa u bandhigo oo uu yidhahdo niyo waxbaan ku siine i xoree, meeqaad isiin intaa iyo intaa, intaa iyo intaa miyaad bixin? Haa, waaya waan ku siiyey, bishardi tanjiim waa inay jirto munajam, waa inuu yahay munajam mufaraq Oo inuu yidhahdo muddadaa intaa keen, muddadaa intaa keen, muddadaa intaa keen, shardigaasaa la rabaa. Marka intaa iyo intaas ku keen, xor basaa ku tahay. Markuu shilinka u dambaysa keenuu xoroobayaa. Almukaatabu cabdun maa baqiya caleyhi dirham. Intuu hal shilna ku hadayna addoon buu ahanaya. Gabadhii marka waxaa la yidhi 9 wiqiyadood ayaad keenaysaa, sanad walbana hal wiqiyad baad noo keeni. 9 sano markay kuu dhammaato waa inaad wixii o dhan iska bixiso, markaasaad xoroobaysaa. Muddo dheer wey oo ku dheeraanaysaa. Wiqiyaduna waa wasnu 40 dirham, 40 dirham wax u dhigmo wey. Marka Caaishay u imaatay iyadoo kaalmo weydiisanayso oo lahalay kaalmeeyo si masaafadii igu soo dhowaato oo dirmo u xoroobo. Jaan Caaishata uti tastaciinu, iyadoo kaalmo weydiisanaysa fii kitaabatiha ayay dalbaysay. Kitaabaduna waa wanaagsan tahay, waa qofka in la kitaabeeyo. Waa fakaatibuhum in calimtum fiihim khayra, shardigaasaa lagu xiray. Haddii qofkaasi khayr lagu og yahay ama uu nafcigiisa uu raajix yahay ama uunan qof muslima uu yahay oo aan dayacmaynin. Laakiin hadduu gaal yahay oo kale, gaalada ku cararayo oo tegi oo muslimiintaba cadaawad, kaas maa lama sii deynayo. Qof dumar ahoo aan ama qof naafo ahoo aan shaqaysan karin, reerkaaba iskala noolaaba oo dayacmaayo iyo marka in calimtum fiihim khayran baa la rabaa, lama ogolo. Ayib, tastaciinu fii kitaabatiha walam takun, maynan ahayn gabadhaas markay Caaisha u imaanaysa qadatii bixisay min kitaabatihaa wixii laga dalbay shay-an, waxba mayna bixinin. Sagaalkii qiimadba sidii bay u xidhan yihiin oo loogu leeyahay. Faqaalat laha Caaishatu, waxay ku tiri, gabadhii bay la hadashay, irjicii, ku laaba oo ku warceli ilaa ahliki, dadkii ku lahaa ehelkaadii, fa in axabbuu, haddayba jeclaadaan, an aqdiya canki, inaan kaa bixiyo kitaabatiki, kitaabadaadii wixii laguu qoray ee lagaa rabay inaan haddaba u kaashgareeyo oon farta ka saara, hadday raalli ku yihiin, wayakuunadeenna uu ahaado walaa'uki, walahaada iyo walaalnimadaada, lii aniga uu ii sugnaado, facaltu, waan yeeli, haddaaban siin, 9 sanaba sugi maayaane. Fadakara dalika, arrinkaasi waxay u sheegtay Bariiratu Bariira liahliha, ehelkeedii bay ku celisay. Fa abow, waa diideen oo waqaaluu, waxay yidhaahdeen, in sha'ad, hadday doonto Caaishay rabto, an taxtasiba, inay ajir gurubsato, calayki, korkaada kaa ajir gurubsato oo ajir kaa raadsato oo wax kaa bixinayso, faltafcal, diidi mayna, ha samayso. Wayakuuna lana, oo uu noo ahaado lana annagana walaa'uka, walahaada, walahaadan annagaa lahaanayna. Xoolaha hadday ku siinaysa ha ku siisa, laakiin annaga ayaa hadhow walaalnimadii iyo ehelnimadii iyo xiriirkii xoraynta ka imaanaysay annagaa yeelanaynay dheheen. Waxayna waan qaadanaynaa annagaana maarata maca anaga walaal noo ahaanaysaa. Waa wax markaa caqli mandiqaani caqli ahaan hadda uu diidayo, sharcigana waa caddeeyey. Fadakara dalika, arrinkaasi lirasuulilah u sheegtay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala laha rasuululahi, wuxuu ku yidhi sala allahu alayh waali wasalam, ibtaacii, gabadha soo iibi. Oo jawaaz shiraac almukaatab ayaa laga qaataa, addoonkii la xoreeyey ee la kitaabeeyey in la soo gadi karo, laakiin bishardi alcidqi bay qaarkood ku xidhayaan. Laskama gadi karo, laakiin haddii la xoreynayo qofka inuu soo iibinayo, inuu xoreyn rabo, kitaabada lagu kaalmay bay noqonaysaa. Ibtaacii, soo gado, factiqii, xoree. Fa inama alwalaau, walaha, liman qof baa iskale actaqa wa xoreeyey. Uma qaama rasuulu llahi sala allah alay wasalam baa istaagay, faqaala maa baalu unaasin, dad xaalkood muxuu yahay? Sarbeeb iyo kinaaya la yidhaahdaa. Inaan qofka xumaanta sameeyey dadka dhexdooda aan magaciisa lagu sheegin ayaa fiican, haddii ay ku filan tahay ishaaradaas. Alcaaqil yafhamu lishaara weeyaan, haddii ku filan tahay. Ayib, haddii laakiin uu ka soo ku filaan waayo, waa weeyaan markaas way dhacday mararka qaar wuxuu magaciisa la sheegay. Maa yanqamu ibnu Jamiil ila an kaana faqiiran faaqnaahu Allah, nabiga alayh isalaatu wasalaam baa yidhi, biisa akhulcashiira iyo. Ayib, man ishtara, marka wuxuu nabigu yidhi, maa baalu unaasin, dad xaalkoodu muxuu yahay, yashtariduuna, shardisan, shuruudan, shuruud, laysat fii kitaab illah, kitaabka ilahi aan ku sugnayn, yani fii maktuub, wixii la qoray xag alla ka yimid, shardi aan kuba sugnayn kitaab illahi baa lagu magacaabay. Sunnada nabiga alay slam dhan waxay soo gelaysaa kitaabkay soo wada geli, waxay soo gelaysaa wamaa ataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahu. Shardi aan kitaabka ilaahay ku sallahayn oo shareecadu aynan ogolayn qofkii shardisanaya, dadkaa maxay rabaan buu yidhi. Way fadhiyaan, way maqlayaan nabiga calayhi salaam, ayagiina lama ceebeeno, magacooda lama sheegin, wixii loo jeeday duurxulkiina way fahmeen, dadkii kalena xugun caam ay ka faa'iidaysan doonaan mustaqbalkii buu noqday. Marka laa xaaja, looma baahna in magaciisa la sheego. Man ishtarada, qofkii shardista, shardan, shardi, laysa fii kitaab illaah, kitaabkii ilaahay aan ku jirin, falaysa lahu, shardigaa waxba ooma sugnaanin, waxba kama helayo, waxba ka heli maayo. Wain sharada, walow sharad haba shardisto, mi'ata mara, 100 jeerba ha shardistee, shardullahi, ilaahay shardigiisa yaa axaqu, xaqnimo badan, wa awthaqu, oo adag oo Muxuu ahaa muwathaq oo lagu kalsoon yahay. Ayib, shardullaahi xaqu wa awthaq. Muxuu yahay shardiga Ilaahay oo xaq u ah? Inama alwalaau liman actaq wey. Kaa weeyaan, kaasaa xaqa oo xaqa waafaqsan oo cadaaladda waafaqsan oo dulmi ka fog. Wain sharada mi'ata maratintaasi, tiradaasi waxaa weeyaan waa uu mubaalaqa inaan waxba laga aqbalaynin hadduu shardiga sharciga khilaafsan yahay. Shardi shareecada khilaafsan inaan la aqbalaynin walow ha batay unbaa laga wadaa. In tastakfiru lahum 70 maratan falan yakfir Allahu lahum oo kale weeyaanoo tiradaas badan yani waxaa weeyaan waa lagu soo foganaya. Haddaad 100 xataa shardi aad la timaado, 1000 shardina waa lamid, 1 malyan oo shardina waa lamid. Soo shareecada ma khilaafsano, lama aqbalayo, la aqbali maayo. Saas wey macnaha. Qul laa yastawi alkhabiiu, qul laa yastawi alkhabiiu wala ayibu waayibu, qul laa yastawi alkhabiiu waalayibu walow acjabaka kahratu alkhabiisi. Ayib, qul laa yastawi alkhabiiu waalayibu walow acjabaka kahratu alkhabiis. Khabiidka badnidiisa baa ku cajab geliyey. Khabiis waa un khabiis. Haddii dadkao dhan xubaan isku raacaan hal qofna uu xaq ku taagan yahay, midkaasaa ummad ah. Ina Ibraahiima kaana ummatan, keligiibaa marka ummad ah oo Ilaahay uu la jiraa oo xaqa ku taagan. Saas weeyaan. Badnidaas faraha badan xaq laguma garto, xaqumuu taaganaya, walxaqu xaqu yutabac, isagaana mudan in la raaco. Saa wey macnaha. Ayib, qaala waxadaanii Abu Daahir Axmed bin Camr bn Sarxin qaala akhbarana ibn Wahbin akhbarana Yunus ibnu Yaziidin can ibni Shihaab Azuhri can Curwa bn Zubayr can Caaisha zawji nabiyi sala allahu aleyh waali wasalam annaha qaalat, waxay tihi: jaa'at Bariiratu, gabadhii Bariiraheed baa timid, ilaya anay ii timid, faqaalat waxay tihi: yaa Caaishatu, inii kaatabtu ahlii, ehelkii ilahaa baan kitaabeeyey oon heshiis la galay, calaa tisci awaaqin, 9 waqiyadood inaan bixiyo, fii kulli caamin, sanad walbana uqiya hal xabban baan bixinayaa, bimacnaa xadiidi Leyth oo kale wey. Wazaada faqaal: laa yamnacuki, buu nabigu yidhi calayh salaam. Markay tidhi anigu ma yeelaayo haddii walahaada ay yeelanayn, ayaguna ay halka taagan yihiin, nabigu wuxuu yidhi arrintaa yanay kaa hor istaagin. Laa yamnacuki dalika, arrinkaas minhaa xaggeeda gabadh inaad xorayso oo soo iibiso yuu kaa reebina. Ibtaaci, intaad soo gado, wactaqii, xoree, maxaa yeelay inama alwalaa'u liman actaqa. Wa qaala fi lxadiid: uma qaama rasuulu llah, nabiga calayh salam baa wuxuu yidhi, qaama rasuulullah baa istaagay sala allahu alayh waaalih wasalam fi nnaasi, dadkii buu dhex istaagay, mimbarkii buu nabiga fuulay galabtii markii la gaaray. Faxamidallah, ilahay buu ku xamdi, wa athnaa caleyhi, waa ammaanay. Uma qaala: ama bacdu, buu yidhi. Waa iftitaaxa nabiga lagu yaqaanay iyo faslulkhitaabka uu adeegsan jiray rasuulka calayhi salaam. Hadduu khudbo iyo hadal uu jeedin rabo, Ilaahay buu ku xamdin jiray oo ku ammaani jiray, ku sallin jiray nabiga, kadibna amaa bacdu buu kala faslin jiray muqadimada hadalka iyo arartaa iyo sulbulmawduuca soo socda ee murtida ee loo jeedo. Amaa bacdaas ku kala faslin jiray. Nabiga hadyigiisa bay ka mid tahay calayhi salaam, wa khayru lhadyi hadyu Muxamadin sala allahu alayh waali wasalam. Jidkii nabiga weeyaa. Inaad iska hadasho waxaa la yidhi ood ka bilowda ma aha. Ilahay ku xamdi, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, alxamdulilah wathanaau lilah. Markaad tirahda amaa bacdu, intaa dheh alxamdulilah. Hadda waa la wada bartay muslimiintii, siyaasiyiintii baad arkaysaa oo la imaanayo oo madaxdii baa iskala imaanayso. Diintii dadku wax badan baa uga iftiimay, wax badan baa uga iftiimay. Marka dadku ha fahmaano markay hadlayaan, Ilaahay ha mahadiyaano oo ha ammaanaano oo ha kaalmaystaano oo nabiga ha ku salliyaano calayhi salaam. Amaa bacdu, intaa iyada ha la yimaado. Kadib dantiisii ujeeddadiisa ha ku hadlo. Wixii markaa mahmaah iyo murti oo uu ku dari karana ha ku daro, dhibaata male markaas. Ayib, laakiin usluubkii fiicnaaye nabiga calayhi salaam iyo hadyigiisa uuna baray ayaa sidaase waa inaan la imaanaa. Amaa bacdu, intaa kadib buu nabigu yidhi. Waxayna tusaysaa arrimaha mujtamaca iyo bulshada khaladkaa ama munkarkaa ama khilaafu sharciga ahee ku soo kordha ee markaas cusub ee soo yeedha in culummadu intay masaajidkii istaagaan, mimbarka fuulaan, arrintaa ayadaa si gaara ay u baraarujiyaan. Maxaa nabiga calayhi salaam khudbadiisii waxay ku saabsaneed inuu kelimada arrinta ayada qoladaas tiri gabadhan ayada xoolana aan ka qaadanno, annagana haddana hana ag joogto oo annagay walaal noo tahay. Qoladaas nabiga calayh salaam inuu radiyo keliya ayuu u istaagay. Waxadaana Abu Kurayb Maxamed bin Alcalaa Alhamdaani qaala xadaana Abu Usama Xamaad bin Usama qaala xadaana Hishaam bin Curwata bn Zubayr qaala akhbaranii abi Curwa bn Zubayr can Caaisha um almuminiin radia allahu canha qaalat: dakhalat calaya Bariiratu baa ii soo gashay, faqaalat: ina ahlii, reerkaygii, kaatabuuna, way kitaabeeyeenoo heshiis waxaan kula galay calaa tisci awaaqin, 9 waqiyadood, fii 9 siniin, 9 sano inaan ku bixiyo, fii kulli sanatin, sanad walba, uqiyatan, hal waqiyadood inaan bixiyo 40 dirham. Faaciiniinii, way u dheeraan muddadae, aciiniinii, ii kaalmee. Qofka wixii ku culuslaada oo ku adkaada dhib male hadduu yidhahda hala ii kaalme. Faaciiniinii. Faqultu laha, waxaan ku yidhi: in shaaa ahluki, Ehelkaadii hadday doonayaan an acuddahaa inaan tiriyo lahum ayaga awaaqdii ciddatan tira waaxidatan oo keliya hal mar inaan u tiriyo, wa uctiqaki, aan ku xoreeyo, wayakuuna deena uu sugnaado alwalaa'u welihii iyo walaalnimadii lii aniga uu ii sugnaado, facaltu waan yeeli. Fadakara dalika arrinkaasi liahliha gabadhi Bariireed. Waxay tiri wixii o dhanba way soo dhowaatay muddadii haddaad helaysaan xoolihii, waxaana ku wareegayaa Caaisha oo walaashay noqonaysa. Fa abow waa ka diideen ilaa an yakuuna alwalaa'u inuu walaha iyo arrintaas ayaga ay ka dhalanayso xoraynta lahum ayaga inuu u sugnaado mooyeene, way diideen wax kale. Fa atatnii way ii timid Bariiro haddana soo hombowday oo ciddii iyo qaraabadii qoladii laheed ay soo rafdiyeen oo soo diideen. Fadakara dalika arrinkaasay ii sheegtay. Waxay tiri gacan waxba kuma haya, qoladii waxay taagan yihiin ima wa ima, ama ha ku siiso oo walahan yeelan haddii kale xoolihii. Qaalad waxay tihi fantahartuhaa Caaisha, gabadhii baan canaantay oon inkiray bay tiri. Say ku dhici kartaa inaan xoolana bixiyo walahaadina dadkii xoolaha aan sii ay u qaataan? Ma dhici karto. Intahartuhaa waan gurguray oo waan inkiray. Faqaalad waxay tidhi, waa isla Caaishe eh marka fantahartuhaa soo maarta usluubka waa iltifaat min altakalumi ila alghayba. Fantahartuhaa faqaalad waxay tidhi, Caaishadii laftirkeeda wey. Faqaalad waxay tihi Caaishadii fantahartuhaa hadda ku lahayd waan canaantay ayaa faqaalad waxay tidhi, waa isla ayadii, laaha Allah ma yeelaayo, Ilaahay baan ku dhaartaye. Idan saa hadday diideen, yani haddii walaha aniga ii sugnaanaynin, wallahna kaa yeelaynin oonan bixinaynin bay tiri. Qaalad waxay tihi fasamica waxaa maqlay rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam, fasa'alanii markaasuu i weydiiyo yiri maxaa isku haysaan? Fa akhbartuhu warkii baan u sheegay, gabadhan inaan kaalmeeyo oon soo xore soo iibiyaan damcay, qoladii xoolaha qaadanaysay baa waxay leeyihiin xoolihiina keen, wixiina annaga ku dheganaanayn oo gabadha annaga haysanayn ayay leeyihiin. Waa arrin aan bannaan wanaagsanayn dee caqlan. Faqaala wuxuu ishtariiha soo gad gabadha, wactaqiiha xore kadibna washtaridi lahum alwalaa, walahana u shardi, fainama alwalaau walaha liman actaq, qofka xoreeyaa iska leh. Halkana ishkaal ay geliyaan culummadu ama dadka ishkaal istishkaal baa la yidhahdaa, yacni waa ishkaal, yani isku abuuridii ishkaal soo gelin waay. Ishkaal kama jiro xaqiiqatan, laakiin waxaa ishkaalku loo maleeyey see nimankaas qoladaa ayaga ah nabiga calayh salaam uu u dhihi washtaridii lahum alwalaa, oo waa yahay shardigiinnii faasidkahabaa iniin yeelay bay noqonaysaa. Shardigiinnii faasidka ay shardaysateen yaa iniin yeelay, soo khiyaamo ma noqonayso, loomana yeelaye. Halkaasay geliyeen hadal washtaridii lahum alwalaa. Marka qaarkood waxay dhaheen lahumtaa bimacnaa calayhim wey, washtaridii shardiso calayhim korkooda alwalaa, walaha inay aad leedahay shardiso soona iibi. Lahumtaas oo way dhacdaa inay bimacnaa calayhim noqoteen. In axsantum axsantum lianfusikum wain asa'tum falaha, wain asa'tum falaha ay facalayha. Marka washtaridii lahum alwalaa ay calayhim alwalaa. Qaarna waxay leeyihiin maya, meesha waa min baabi altankiil watacziir waaye. Qoladan way ogaayeen masaladan, waa loo caddeeyey, intaasaa lagu celceliyey, way ku taagan yihiin, way ku dheggan yihiin. Marka hadday ku dhegeen wixii asaga ahaa, waa yahay intaas ka tiraahdo waa wax ayagaba maarata ay kas u diideene. Washtaradii lahum alwalaada waa sidaasoo wax qarsoon ma ahe, waa waxay og yihiin. Saas darteed waxaa weeyaan waa lagu ciqaabaya. Fainama alwalaau liman actaq, faina alwalaa'a liman actaq. Fafacaltu sidii baan yeelay bay tiri Caaisha. War waayahay gabadhii keenoo soo wareejiya xoolihii qabsada. Qaalad waxay tihi uma khadaba rasuulullah, nabiga calayhi salaam baa khudbeeyey cashiyatan galabtii. Faxamid Allah, ilahay buu ku xamdiyey, wa athnaa calayhi, alluu ammaanay bimaa ammaanihii iyo xamdigii huwa alle ahluhu ehelku u ahaa, xamdi iyo ammaan ilaahay uu mudan yahay oo baliiqaho xeel dheer oo macno fara badan ku jiro ayuu nabiga ilahay ku ammaanay sala allahu alayh wasalam. Laakiin waxaa imaan doonta xamdi iyo hanaa aan markaa nabiga intuu adduunka joogay aan la barin ayaa imaan doonta in la baro qiyaamaha markii la gaaro. Markuu nabiga calayh salaam uu shafeecayo ee ummadahoo dhanba intay isku imaadaan asaga ay ku soo aruursanto inuu shafeeco, wuxuu leeyahay ilahay wuxuu ii furi doonaa min almaxaamidi wa hanaa'i waxaan hadda ka hor aanan aqoonin buu ilahay ii furi doonaa. Markaasuu deena xamdin oo ammaani Allah subxaana wa tacaala, kadib baa sujuud ula dhici taxta alcarshi. Markaasaa irfac tusmac, irfac ra'saka waqul tusmac washfac tushaffac baa laleeyahay sala allahu alayh waali wasalam. Shafaacatu alcudma in ilaahay lagu xamdiyo la ammaanana waxay ka mid tahay aadaabta ducada iyo waxa ilahay ducada uu ku aqbalo ayay ka mid tahay. Ereyga lakala dhiigo allana la kala baryi og maqasha in ilaahay marka hore la ammaano oo tamjiid iyo taxmiid iyo hanaa iyo wuxuu ilaahay mudnaa oo ammaanaha iyo nicamtiisii oo laga soo hoydo oo lagu shukriyo, kadib deena weydiin la weydiisto ayaa waxaa weeye ka fiican Inaad marka hore adoo meel la soo marin aad tira ilah waxaysii, ilah waxaysii inaad iska tiraahdo, waa isticjaal iyo deg deg aan loo baahnayn wey. Ayib, bima huwa ahlahu buu ku ammaanay haddana ammaan ilahay uu mudan yahay subxaana wa tacaala. Uma qaala wuxuu yihi: ama bacd, intaa kadib, famaa baalu aqwaam, dad xaalkood iyo arrintood maxay tahay, yashtariduuna shardisan shuruudan, shuruuddaasoo laysad aan ku jirin fii kitaab illah, diinta ilahi, kitaabka ilahay wixii sunnada lagu sheego qur-aankii soo wada hoosgeliya, wamaa ataakum arasuulu fakhuduu bay soo geli. Maa kaana min shardi, wixii shardi ah, laysa fii kitaabillah, diinta ilahi aan ku salaysanayn caza wajal, fahuwa baatilun, baatil weeyaan, wain kaana miata shardi, 100 shardi ba ha ahaadee iyo ka badan. Kitaabullahi xaqu, ilahay kitaabkiisa wax walba ka xaqnimo badan in la raaco, wa shardullahi, ilahay shardigiisa awthaqu, lagu kalsoon yahay ama ka xoog badan oo ka adag shardi kasta. Maa baalu rijaal, rag xaalkood muxuu minkum idinkaynaga midaho, yaquuluuna iska dhihi, yaquulu axaduhum, midkood uu iska dhahayo, actiq fulaanan, hebel xore oo xoolihii keen, walwalaau walihina lii, anigaa iskale. Muxuu yahay dadka waxaa ku hadlaya? Inama alwalaa'u, keliya waxaa walaha iskale, liman qofka actaqa wa xoreeyey, nicmada bixiyey. Qaala xaddathana Abubakr bin Abi Shayba wa Abu Kurayb Maxamed bin Alcalaa Alhamdani qaala xadathana Ibnu Numayr Maxamed qaala waxay xadathana Ibnu Numayr Cabdullaahi ibnu Numayr xaw xadathana Abu Kurayb Maxamed bin Alcalaa qaala xadathana Wakiic ibnu Jarax ibnu Malix Aru'aasi xaw xadathana Zuhayr bnu Xarb wa Isxaaq bin Ibraahim jamiican, dhammaantoodba can Jariir bay ka wariyeen ibn Cabdilxamiid Adabi, kulluhum can Hishaam bni Curwata bihada isnaad naxwu xadiid Abu Usama, hayra ana fii xadiidi Jariir waxaa ku sugan qaala inuu yidhi: wa kaana zawjuha cabda, wuxuu ahaa gabadhaasi Bariira ah ninkeedii waa la qabay, gabadh la qabay aheed, cabdan addoon buu ahaa. Fakhayarahaa rasuulullah, nabigaa khiyaar geliyey sala allahu aleyh waali wasalam, fakhtaarat nafsaha, nafteeday bay dooratay. Wuxuu khiyaar geliyey addoon buu ninka adiga addoon badeed waa lagu xoreeyey, soo maaha? Ninkaadina addoonnimadii weli ku haray. Dayib, waxaad leedahay wax khiyaar leeyahay, khiyaaru fasakh ayaa imaanaya. Waxyaalaha fasakha keenay ka mid tahay oo gabadhu ay fasakh u qaadan karto. Fasakha hadda albaabkiisa iska furan, naag walba idhi waan soo fasakhay, waxaa ka jira male. Fasakhu axkaam suwar buu leeyahay, suwar fasakh, suwar fasakh buu leeyahay. Dayib, nin baa ii sheegaya isagoo oo South Africa ku maqnaa intaas sano oo muddo ku maqnaa, ma aqaan intay tahay, oo markuu imaaday baan ii warramaya. Waxaan soo diray buu yidhi biilkii iyo masruufkii xawaaladda, wadahadal iyo telefoon iyo reerku waa nabad, wax sheegashaa ma jirin. Haddaan imaadayba naagtii oo warqad la ordayso oo dee banaanka iga istaag leh, waase waa isfasakhay, hebel baan u tagay oo show meelaha kale ka dhacday, meelo kale intee tagtay ayay iska soo fasakhday. Dayib, xoolihiina waa qaadanaysay, naagnimay ku qaadanaysay. Dayib, waa khilaaf iyo muran ohay geysatay oo maxkamad u geysatay oo ninkii baan u baahanahay ay tirina ma jirin. Arrimahaas oo kale laga fiirsado. Dayib, fasakha marka haddii ay gabadhu ay xorowdo xaaskii, ninkuna addoonnimadii uu baaqi ku noqdo, waxay khiyaar u leedahay inay tiraahdo naftaydii baan doortay, intuuna ninka u dhowaanin intii la xoreeyey kadib waa inay marka auna ninkii taabanin. Haddii laakiin intii la xoreeyo iyadoo faraxsan ninka u timaado tira waa lay xoreeyey ay tiraahdo, iskala dhaqanto, 7 beri kadib ay soo boodo tiraahdo waaman isfasakhi, waxba kama jiro. Ayib, fakhtaarat nafsaha bay dooratay. Walow kaana xoran, hadduu xor ahaan lahaa, lam yukhayirhaa, nabiga calayhi salaam khiyaar muuna geliyeen hadduu xor ahaan lahaa. Ila riwaayaad jirta dhehaysa min riwaayati Caaisha, duruqda kamida qaar laba dariiq, Ibnu Cabaas isagu dariiqiisa waa caddahay, waxaa weeyaan addoon buu ahaa, Muqiif baa lala dhihi jiray addoonka asaga. Bacda riwaayata Caaisha waxay leedahay xor buu ahaa, katiiba la diidaya. Walow kaana xuran hadduu ahaan lahaa lam yukhayirha, haddii xor uu ahaan lahaa ninkeedu kasoo horteeda xoroobay, see loo khiyaargelin? Ayadaaba ka dambaysay, addoonnimo uga dambaysay. Walaysa fii xadiiihim ama bacdu kuma sugna. Mutaabacadaadkaas waxyaalaha isku khilaafsan yihin buu kuu sheegaya. Xadathana Zuhayr bnu Xarb ومحamed bn alcalaa walafdu lizuhayr qaala xadathana Abu Mucaawiya xadathana Hishaam bn Curwata can Cabdiraxmaan bn Alqasim can Abi Qasim bn Muxamedi can Caaisha radi allahu canha qaalat: kaana fii Bariira, gabadha Bariira la yirahdo waxaa ku sugnaa alaau qadiyaatin, alaau sunan baa imaan doonta, saddex sunno iyo saddex qadiyo iyo saddex arrimood ayaa laga faa'iidaystay gabadha Bariira ah. Waa saddex xadiid ku cad weeyaan oo manduuq ah, kuwo mafhuum ah oo fara badan oo laga fahmay oo mustabadana way jiraan oo aad u fara badan. Araada midda koowaade gabadhaasi sunankee laga faa'iidaystay waxaa weeye, araada ahluha, ehelkeediibaa waxay damceen, addoon bay aheede, an yabiicuha, inay iska gadaan kitaabatan, wayashtaridu, ay shardistaan walaa'aha, walaheediina ay shardistaan haddana. Fadakartu dalika linabiyi, nabigaan u sheegay bay leedahay Caaisha radia allahu canha, sala allahu alayh waali wasalam, rasuulkeenna. Faqaala wuxuu yidhi: ishtariha, gabadha soo gado, wactaqiha, xore, fa ina alwalaa, walaha, liman qof baa iskale actaqa waa xoreeye. Kii wax qaatay haddana loogu dari maayo wale iyo walaalnimee, soo iibiyo xore.
Qaalad waxay tiri, middaa waa midda koowaad, alwalaaw liman actaqa Bariira laga faa'iidaystay. Ta labaad waxaa weeye wactaqad, way xorowdayoo fakhayaraha rasuulullah, nabiga calayh salaam baa khiyaar geliyey inay ninkeedii la sii noolaanayo inay fasakhan. Markaasay fakhtaarat nafsaha, nafteeda dooratay. Weliba ninka aad iyo aad maarata u walbahaar u jecel oo raadinayo oo daba ogaaya. Bacdi riwaayaadka soo arortay Cabbaas nabiga calayh salaam oo socda inuu arkay iyadoo islaantii oo socota iyo Muqiithoo daba ooyaya oo yiri: atacjibu min xubi Mugiithin libariira wa bugdi Bariirata liMugiith? Ma la yaaban tahay buu nabig alayh salaam jeceelka uu Muqiith u qabo Bariira gabadha la yidhaahdo iyo naceebka ay Bariira u qabto ninkeedii hore ee Muqiitha say u necab tahay, yacni say labadaa shay ay kala fog maarata, ma la yaabaysaa buu yidhi. Ma la yaabaysaa taa miyaad la yaaban tahay buu yidhi. Inta badan jeceelku waa mutabaadal, caraduna sidoo kale. Qof hadduu ku jeclaado waa jeclaan, hadduu ku nacana waad nici, saasay ahaan jirta. Marka iyaduna way nacaysaa, isagina waa daba ooyaya oo ilintii waa ka qulqulaysa, ilaa nabiga calayh salaam uu u jilcay oo u naxariistay oo uu yidhi: Bariiray, maa iskaga noqotid oo iskala joogtid? Markaasi waxay tidhi: ata'muru yaa rasuul Allah, amar miyaa rasuul Allah oo xukun miyaa xaggaada ka soo fulay? Fa samcun wa taaca, marka waan maqlayaaye. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: inamaa ana ashfac, inamaa ana shaafic, waan shafeec may ergo miga ta. Markaas waxay tidhi: laa sabiila lii aw kama qaalat, yani danka malihi bay tiri. Nacam, way diiday, way diiday. Marka inta badan way dhacdaa inay gabadhu ay ninkeeda duruufaha ku soo kordha ay u sabirto, way dhacdaa. Hadday xanuun noqoto, hadday jiro noqoto, xataa cillo ay noqoto xagga raganimada ah, kuwa iskaga sabri oo iskala joogay oo biyaha siini way dhacdaa. Oo hadduu jirado kadalika muddo badan u sabrayso oo iskala joogi. Kuwa muddo yar markay wax yar ka dareemaan ka boodina way jirtaa oo iskaga dhaqaaqaya. Marka laakiin Ilahi wuxuu sheegay subxaana wa tacaala: litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma. Labadaas calaaqo oo in mawaddo iyo jeceyl uu jiro oo haddee masaalix laisku haysta ah, mawaddada iyo jeceylkaas intay maslaxooyinkaa jirto, haddii maslaxadii ay tagtana raxmad baa jirta, naxariistaa ka tegan wey. Dantii iyo waxaad ka rabtay haddaad weydo, dee naxariistii hayloobi, naxariistii hayloobi. Marka way dhacdaa kuwa aan inaba sabraynin. Marka xoogow ninkii markuu taajir ahaa oo qani ahaa oo xoolo badnaa oo kada ya hadda ka hor baan yaa xasuustaa mid ninkeedii baa qabi jiro, qaad buu cuni jiray. Markuu xoolo laho madax buu ahaa, qaadka iyadaa usoo gadi jirtay, intuu shaqada ku maqan yahay usii diyaarin jirtay qaadkiisa iyo caanihiisi iyo sharaabkiisa isku sii diyaarin jirtay. Ogo waxaa timid daarat alayaam, maalmihii baa soo wareegay, xaalad kalaa isku beddeshay, fuqaraa la noqday, waxba haysanin. Waabay soo istaagtay, waxay tiri: nin qaad cunaanay ma qabaayo, intaasoon u qabay. Inay iskaga naseexayso oo waanis, haddii Ilaahay baa hanuuniye runtee tahay, inay waanwaanisaa fiicneed ee inay ka booddo ma ahayn. Inay iska waaniso oo naseexayso ayaa fiican. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa inayba dhahaan nin qaad cuno qabin oo iska fur, arrintaana in lagu boodboodo, fatwada noocaas oo kale iyo su'aalaha jawaabta noocaasa lagu degdega ma aha. Yacni qof walba dembi waa galaa oo dembi waa ka dhaca, qaadkuna dembi uu ka mid yahay. Laakiin in inta la maarayn karo nasaaxadii iyo waanadii iyo carruurta danayntoodii arrimaha la fiiriyo ayaa fiican, saasaa fiican, saasaa fiican. Min alqisas alqariiba, sheekooyinka la yaab kale maqlay waxaa ka mid ah oo ay ku sheekeeyeen odayaasha intay sheekay hayaane iyo taariikhee, in nin waxaa jiri jiray baa la yidhi ila uu ila ahaa, ha ila ahaadee naagtiisii sidaas ilaantaasi ku jecleed ay ku rabtay, xoolu lahaa, xooggiisaasna waa haystay, xoolihiisuu dhaqanayey, ishiisaas kale ee usoo hadhay buu ku shaqaysanayay. Xoolihii baa abaar gashay oo waa la cayrtoobay. Maalin dambay tale u soo jeedisay, waxay tiri: reerkaanagii yaa xooguna dhaamee, aan dagaagno, dagaag ciddaanada aan aadno, bal wuxuu neef irmaani waxbayna siiyaan xisiga iyo la noolaana iyaga, waa lasku noolaadaaye. Waa yahay buu yidhi, bal hadda maanta haddii reerkiinina qaadani waa yahay, maalinba qofun baa la qaataaye. La guur, wax la socdo la socdo la socdo, reerkii gabadha reerkooda marka shanqadhiisa la maqlay, baadiyaa la joogi jiray, shanqadhii baa kaa hormaanoo maqashii iyo xoolihii iyo xoolraaci shanqadhi baa kaa hormaan, gurigii uun iska geli maaye. Ayaa waxaa la yidhi: bal geedkan aan fadhiisanno, is yar hagaajinno, qaraabadii iyo xididkii baan u tegaynaaye, xogo aan isku yar hagaajinno xaaladeenna. Geedka hoostiisii la fadhiyey, saa loo fadhiistayba iyo saa u fiirisay. Markaase waxay tiri: yaa war hebel, war ishanna maxay ahayd, goroma beeshay? Waa ishii intaasoo sano uu ku soo dhaqanaya reerkii. Markaasaa wuxuu yidhi: markaan xoolo beelay baan beelay buuri isagina, markaan xoolo beelay baan beelay. Halkii buu ka soo laabtaa yidhi, bas weeyaan buu yidhi, haddaba halkaba wuxuu reerkiiba la gaarin, ishayda aad mulaaxadaysay, hadhow marka anoo xirsi lii qaadayo Ma dhici doonto yiri. Min alqisas alghariiba bay ka mid tahay. Ayib, qisooyin aad u fiicanna waa jiraan oo gabadhu ay ninkeedii oo intaasoo xaalada iyo duruufaha intaas ay u sabirtay ilaa ay Ilaahay uu maaratay amarkiisa iyo qadarkiisa ku dhammaato. Nacam. Qaala waxadathana Abu Bakr, soo maaha ya sanadkeed maray. Ayib, ictaqiha fainama alwalaau liman actaq. Qaalat wactaqat fakhayaraha rasuula fakhtaarat nafsaha. Qaala wa kana naasu yatasaddaquun. Waa sunnada saddexaad. Tii koobaad waxay ahayd inama alwalaau liman actaq, ta labaadna waa khiyaar siintii la khiyaar siiyey, ta saddexaadna waxaa weeyaan wa kaana annaasu yatasaddaquuna calayha. Bariiraa sadaqada la siin jiray, ile nabiga iyo aalu beytkiisa sadaqadu ooma bannaaneen, awsaakhu naas baa la dhahayo, dembiga lagu dhaafaayo mayna rabin, laakiin ayadaa sadaqada la siin jiray. Wa tuhdii lanaa, annagana hadiyay noo siin jirtay, oo hadiyada nabiga iyo ehelkiisii waa qaadan jiray. Hadiyadu waa qof aad wax siinayso oo jeceel iyo calaaqa wanaagsan iyo maxabe iyo isxidhiidhin iyo berri adna wax xaqu siiye iyo arrimo noocaas oo kale ah, ee waxaad aakhare iyo dembi ha lagugu dhaafay iyo aad u bixinaysa maaha hadiyadu. Sadaqadana dembi dhaafid baad ujeedaa, qofka weji kale kama rabtide inuu Ilaahay dembigaada dhaafo hor aakharo iyo habeen aakharo wey. Marka nabiga hadiyada waa qaadan jiray, waana abaal marin jiray qofka, laakiin sadaqa ma qaadan jiray. Fadakartu dalika linabiy, nabiga calayhi salaam baan u sheegay oon yidhi gabadhan sadaqada la siiyey noo soo hadiyeysaa. Faqaala nabigu wuxuu yidhi huwa sadaqadan calayhaa Bariiro korkeeda sadaqatun sadaqu u yahay, wa huwa sadaqadii lakum idinka hadiyatun hadiyuu idin yahay, fakuluuhu cuna. Yacni taxawiil, sadaqadii inay isbedeli karto, ay wareegi karto min kownihaa sadaqa ilaa kownihaa hadiya. Qof aan sadaqa u bannaanayn yaa waxaa u bannaan hadiye u bannaan. Sadaqa in la siiyo, zaka la siiyana ma bannaan, waa qani maalan xoolu leeyahay, laakiin hadiye waa la siin karaa. Xoolihii aad bixisay zakada u bixisay ma soo ceshan kartid, lagumana sadaqaysan karo, lagumana siin karo oo muxuu ahaa sadaqa ahaan ama iib iyo waxsaas oo kale xataa waa la diiday, xataa iib baa la diiday. Lakin hadduu intuu gowraco uu hilibka kugu yeedho waad cuni kartaa hadiyadaas. Qaala waxadadana Abubakr bin Abi Shayba qaala xadadana Xusein bnu Caliy can Zaa'ida ibni Qudaama can Simaaq ibni Xarb can Cabdiraxmaan bn Qaasim can Abi Qaasim bn Muxamed can Caaisha annaha Caaisha ishtarat Bariira, gabadhii Bariire aheyd bay soo gaday min unaasin min alansaar, reer ansaareed, qows reer ansaare bay ka soo gaday. Washtaraduu lwalaa, markaasay welihii ku shardisteen oo ku dhegeen. Faqaala rasuulu lah sala allah alay wasalam wuxuu alwalaau liman waliya annicma, qofka nicmada tawaliyey bixiyey oo wax bixiyey oo xoraynta iska lahaa unbaa walaha iskale. Wakhayaraha rasuulullah, nabiga calayh salaam buu khiyaar geliyey ninkeedii inay la noolaanayo inay fasakhi. Wa kaana zawjuha wuxuu cabdan addoon buu ahaaye. Wa ahdad licaa'ishata laxma, hilib bay u soo hadiyeysay Bariira. Faqaala rasuulullah, nabiga calayh salaam baa wuxuu ku yidhi low sanactum lana min hada laxm, hilib ay Bariiro sadaqa ku soo gaaray oo Bariirana ay hadiy ahaan u siisay Caaisha yuu nabiga arkay. Markaasu wuxuu hilibka maad noo karaysaan? Marka way bannaantahay ninka ciddiisii iyo reerkiisii wixii yaallay iyo inuu ka hadlo oo cuntada noo kariyo, cuntada maxay ahayd iyo ma wax naga siisa, waa bannaan tahay. Warkii ay Umu Zarci dhihi jirtay walaa yas'aluu fiimaa cahida, markay ammaanaysa ninkeedina taas ma soo gelayso. Walaa yas'alu fiimaa cahidada waa waxaa weye wixii hore tegey wey, wax tegey lama daba socdo. Waxoolahan shalay ku siiyey iyo awa wixii markaa xaggay u dhamaa dabagal, wax tegey lama dabagalo, laakiin wixii markaa yaalla tadbiirtiisii iyo karintiisii iyo wax la siin iyo waxba dhibaataa male. Qaala Caaisha waxay tihi tusudiqa bihi calaa Bariira, hilibka nabi alla waadna weydiisay Bariiraa sadaqa loo siiyey, sadaqada ani ma cuntid annagana ma cunno. Faqaala wuxuu yihi nabiga calayhi salaam huwa lahaa sadaqa, ayaduna sadaqu uu yahay, walana annaguna hadiyatan hadiyu noo yahay. Qala xadathana Muxamed almuthana alcanazi qala xadathana Muxamed bnu Jacfar qala xadathana Shucba qala samictu Cabdiraxman bn Qasim qala samictu Alqasim ibn Muxamed yuxadidu can Caaisha annaha araadat waxay damcday an tashtariya Bariira inay soo gato lilcitqi inay xoraysa darteed ayay soo galaysaa. Fashtaraduu walaaha, walaheedii bay shardisteen. Fadakara dalika lirasuuli, nabiga calayh salam bay u sheegtay. Faqaala ishtariyiha, soo gad, wactaqiiha xorey, fainama alwalaau liman actaq. Wa uhdiya lirasuuli illahi sala allah alay wasalam laxmu, hilib baa loo soo hadiyeeyey. Faqaaluu linabiyi bay u sheegeenoo waxay ku dhaheen calayhi salaam haada tusudiqa bihi calaa Bariira, Bariira lagu sadaqaystay, adna sadaqa ma cuntid. Faqaala nabigu wuxuu yidhi huwa laha sadaqa, ayaduu sadaqa u ahaaye, wa huwa lanaa hadiya, annaga hadiyu noo noqday. Hal shay baa meel kaa xaaraan noqon, meel xalaal kugu noqon. Marka magaca sadaqa markii la dhaho waa ka xaaraan nabiga iyo aalubeytkiisa, hadiye laakiin waa u bannaan tahay. Xikmada udhexaysana waan sheegnay iyo inay farqi udhexayso, xoolo mujarada ma ahee baacidka qofka bixinaya iyo wax qof bixinayo ayay ku xiran tahay. Nacam, nabiga iyo aalubeytkiisa Ilahi baa dahiray subxaana wa tacaala. Khuyirat, waa la khiyaar geliye Bariira inay ninkeeda la noolaatay iyo inay ka fasakhato.
Faqaala Cabdiraxmaan baa wuxuu yidhi wa kaana zawjuha xura, xor buu ahaa. Cabdiraxmaan binu Qaasim baa saale. Qaala Shucba wuxuu yidhi uma sa'altuhu can zawjiha, haddana isagii laftirkiisii Cabdiraxmaan baan weydiiyey inta muddo ka soo wareegtay ninkeedii Bariira muxuu ahaa? Faqaala wuxuu laa adri, ma ogi. Marka ma dabdinin, ma xifdinin, ma dabdinin. Ee waxaa weeyaan cabdi buu ahaa, addoon Mugiif la yidhahdu ahaa. Waa soo maray, walow kaana xuran maa khayarahaa. Qaala waxadaanaahu Axmed bnu Cuthmaan Annawfali, Axmed bnu Cuthmaan ibnu Cabdinuur. Weli intaan maraayay sanadka iyo rijaasha Cabdinuur in la yidhaahdo ma aragteen sanadka ku aragteen ya ama abtirkiis ya ma aragteen ninkan hadda Axmed binu Cuthmaan ibn Abi Cuthmaan, Abu Cuthmaankaasna Cabdinuur baa la dhahaa. Annawfali qaala xadathana Abu Daawuud Sulaymaan bnu Daawuud Adayaalisi qaala xadathana Shucb bnu Xajaaj bihada isnaad naxwa waxadathana Moxamed bn Muthana Alcanazi wa bnu Bashaar Moxamed bn Bashaar Bindar jamiican dhammaantood can Abi Hishaam bay ka wariyeen. Abi Hishaam Mugiira bnu Salama. Qaala Ibnu Muthana isaga wuxuu yihi xadathana Mugiira bnu Salama waa ka Almakhzuumi, waa Abu Hishaamin ahaa, waa inaad tirahdo markaas waa Abu Hishaam ah. Maxaa inii qoran? Waa Abu Hishaama wow, wuxuuna wow u qoreen ma jiraa? Ya wowwaas qofun u qoreen ma jirtaa? Xadathana Mugiira bnu Salamata Almakhzuumi Abu Hishaam, ya saasuu inii qoran sooma? Hada huwa sawaab. Wow waa iska tira marka, liannahu laba qof buu kaaga dhigay. Haddaad tiraa Mugiira bnu Salamata Almakhzuumi wa Abu Hishaam, Abu Hishaam huwa Mugiira bnu Salama, waa isku asagaa uun. Wowa marka waxaa weeyaan shadbiya, iska tira. Ayib. Qaala xadathana Wahayb bnu Khaalid xadathana Cubaydullahi can Yaziid bn Rumaan can Curwa can Caaisha radi allahu canha qaalat waxay tihi kaana zawju Bariira cabdan, adoon buu ahaa. Waxadathana Abu Daahir Axmed bn Camr bn Sarxin qala xadathana ibn Wahb bn Cabdullahi bn Wahb almasriyi qala akhbaranii Malik bnu Anasin can Rabica bn Abi Cabdiraxmaan, Ribcat ra'y ibn Faruuq sheikhu Malik, can Alqaasim bni Muxamedin can Caaisha radi allahu canha zawja nabiy sala allahu alayh waalih wasalam annaha qaalat waxay tihi kaana fii Bariira, Bariira waxaa ku sugnaa oo laga faa'iidaystay halaau sunanin, saddex qadiyo ama sunno. Khuyira midda koobaad waxaa la khiyaar geliyey calaa zawjiha ninkeeda xiina goortii cataqad ay xorowday inay ninkii baaqi kula ahaan ayadoo xor ah ay la joogaya inay isfasakhi. Midda koobaad wakhtaara nafsaha bay dooratay. Wawdiya laha laxmun, hilib baa loo hadeeyey, waa sunnada labaade. Fadakhala calaya rasuululahi baa ii soo galay calayhi salaatu wasalaam, walburmatu walxaal alburmatu dherigiina cala naari dabka uu saaran yahay. Fadacaa bidacaamin, raashin buu yiri keena. Fa uutiya bikhubsin, kibis iyo waudmin, waxaa loo keenay koosaar min udmilbeyt, guriga koosaartiisa iska dilacbilaashkii aan hilib lahayn kii lagu cidda ay caadi u isticmaali jirtay unbaaba lasoo hordhigay. Haddana muxuu soo maray? Dheriga oo shubaalinayo oo hilib iyo maraq ka muuqda. Fa qaala markaasuu nabigu wuxuu yihi alam arma burmatan, miyaana arkin dherig cala naari dadka dabka saaran, fiihaa gudaheedana laxmun hilib u yahay. Gurigaada iyo dabkiisa iyo wax ku jira waxa waad ogaan kartaa, wax ceebana maha, dhibna male, soo ma jirta wuu dhihi yiri nabiga calayhi salaam. Waa maxay bilaashta baad keenteen? Faqaaluu waxay dheheen balaa waa jirtaa yaa rasuul Allah, daalika kaasa kuu sheegnay laxmun hilib wey tusuduqa bihi lagu sadaqaystay calaa Bariira lagu sadaqaystay, sadaqada adigana ma cuntid. Fakarihna waxaa nacnay an nudcimaka inaan ku quudinno minhu hilibkaasi. Faqaala nabigu wuxuu yidhi huwa hilibkaasi calayhaa Bariira sadaqatun sadaquu u yahay, wa huwa asaguna minhaa xagga annaga markii la fiiriyo lanaa annaga hadiyatun hadiyuu noo yahay keena. Wa qaala nabiyu sala allahu alayh waali wasalam fiiha Bariira waxaa kaloo sunnada saddexaada oo uu ka yidhi inama alwalaa'u liman actaq. Markay shardigii faasidka ahaa ay la imaadeen qaladii iska lahaan jirtay. Qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadathana Khaalid bn Makhlad can Sulaymaan bn Bilaal xadathanii Suhayl bn Abi Saalix Isamaan can abihi Abu Saalix Isamaan wasmuhu Dakwaan can Abi Hurayrata Dawsi radi allahu canhu qaal araadat Caaishatu waxay doontay an tashtariya inay soo iibiso jaariya gabar tuctiqaas ay xoraysa, fa aba ahluha waa ka diideen ilaa yakuuna lahum alwalaa inuu weli u sugnaado mooye. Fadakara dalika ila rasuuli illahi sala allahu aleyh waali wasalam faqaal laa yamnacuki yuuna kaa reebin dalika, warka ay ku hadleen iyo shardigaas ay shardisteen yuuna kaa reebin soo iibidda gabadha, fa inama alwalaau walaha liman qof baa iskale actaqa wa xoreeye, huwa anti waa adiga, qofka wa xoreeyen waa adi, ayaga ma aha. Baabu nahyi waxaa la iska reebay can bayci lwalaa'i wa hibati, welihii in la iibiyo iyo in la hibeeyo midna lama ogolo. Baycu lwalaa'i wa hibatihi, yacni qofkii aad xoraysay walo wax la yidhaahdo iyo walaalnimo iyo lixmaka lixmatu nasaba in dhex martay. Marka qof kale ma dhihi kartid war addoonkii aan xoreeye aan weliga u ahaa Adiga weli ka dhigo oo waan kuu hibeeyey ama iga gado walahan si uu ninka asagaa welihiisa aad u yeelato, labada midna lama ogolo. Waa sida nasab, nasab ma la gadan karaa qof nasabkaada? Maya, saasoo kale wey. Qaala xaddathana Yaxya bnu Yaxya Tamiim akhbarana Sulayman bnu Bilaal can Cabdillahi bni Diinaar can ibni Cumara ana rasuula allahi sala allahu aleyh waalih wasalam nahaa wuxuu rabay can bayci walaa'i wa can hibati. Welihii in la gado, qaraabanimadii ka dhalatay xoraynta, qaraabanimada in la iibiyo, wa can hibati in qof loo hibeeyo la siiyana, iyadana waa reebay. Wa qaala Muslim baa wuxuu yidhi, Muslim waa kuma? Saaxibu lkitaab Ibn Xajaaj, Muslim ibn Xajaaj Abulxusein, wuxuu yidhi: annaasu dadku kulluhum dhammaantood ciyaalun waxay carruur ku yihiin calaa Cabdillahi bni Diinaar dushiisa fii hada alxadiidi marka laga hadlaayo. Annaasu ciyaalun kulluhum ciyaalun calaa Cabdillahi bni Diinaar fi hada alxadiid, xadiidka marka laga hadlaayo. Cabdullahi bnu Diinaar fi riwaayadiisa Ibni Cumar uu ka wariyey fi masalati nahyi bayci alwalaa'i wa hibatihi, huwa aladii nashara wa awdaxa wa bayana wa sharaxa. Sidoo asaga uu ugu maaratay xadiidkaas u caddeeyey, qof ku maaratay meeshaa gaari ma jirto. Dadkao dhan asaga u daba fadhiyaan wey, asaga u daba fadhiyaan. Waa usluub ay isticmaalaan culimmadu qofka markii maaratay la ammaanayo manaaqibtiisa iyo duulka dheer iyo baaca uu ku leeyahay fii mas'alatin mucayan ama fii shayin mucayan ama fii fannin mucayan uu ku maaratay u yaqaan ayaa saa loo isticmaalaa. Waa sidii maaratay muxadisiinta musalaxa markay ka hadlayaan waxay dhahaan culamada mustalax ciyaalu calaa Khatiib Albaqdaadi. Khatiib Albaqdaadi mawduuc kasta oo kamida mawaadiicda mustalaxulxadiidka kitaab buu ka qoray, kitaab buu ka qoray. Iyo sida ay dhahaan bacd fuqaha Shaafici oo kale miyuu ahaa, annaasu ciyaalun liAbi Xaniifa fi lfiqhi, fiqi marka laga hadlaayo iyo nadarka iyo cilalka iyo aqyisada, istimbaadaadka daqiiqa ah iyo xataa iftiraadiyaadka masaa'isha marka laga hadlayo fiqiga, Abu Xaniifa dadkao dhan maarata ciyaalku yihi, hadduu asaga jirina fiqi lama heleen bay dhahaan. Qaala xadathana Abubakr bin Abi Shayba wa Zuhayr bin Xarb qaala xadathana Ibnu Cuyayna, Sufyaan ibnu Cuyaynata xaw xadathana Yaxya bn Ayub, Qutayba bnu Xujrin, Qutayba bnu Saciid ibnu Xujrin, Cali bnu Xujr qaaluu waxay dhahan xadathana Ismaaciil bnu Jacfar wa xadathana Ibnu Numayr qaala xadathana abi xadathana Sufyaan ibnu Saciid qaala xadathana Muthana qaala xadathana Maxamed bnu Jacfar xadathana Shucba. Raggan waad barateen baan marinaya. Man huwa Ibnu Cuyayna? Ya Ibnu Numayr waa kuma? Sheekhu Muslim Maxamed bin Cabdillahi sooma? Ibnu Muthana waa kuma? Maxamed ibnu Muthana. Ayib, Cabdulwahaab, Cabdulwahaab bin Cabdilmajiid Thaqafi sooma? Ayib, Cubaydullah waad garanaysaan Alcumari, Cabdullah bin Cabdillah bin Cutba bin Mascuudki weeyaan u marinaya. Xaw xadathana Ibnu Raafic, Maxamed bin Raafic Naysaburi qaala xadathana Ibn Abi Fudayk. Hadda mar dhow waan soo marray magaciisa iyo magaca aabbahaba wuxuu la mid yahay saaxibu saxiix alawal, saxiixa u horeeya kutubta saxiixada kitaabka u horeeya ya Imaam Bukhaari sooma? Imaam Bukhaari magaciis Maxamed bin Ismaaciil Ibn Abi Fudayk waa saas. Akhbarana Daxaaq yacni ibnu Cuthmaan, kulu haa'ulaa'i can Cabdillahi bni Diinaar can ibni Cumar can nabiy sal ly slam bimilihi gayra ana Thaqafiya waka hadda wax Thaqafi leeyahay ma soo martay? Ya Cabdulwahaab waa sooma? Waka Thaqafiya ba hadda lagu leeyahay nasbadiisa. Laysa fi xadiidi can Cubaydillah ka ila albaycu, baycun buu sheegay. Nahaa rasul sal slam can bayci lwalaa'i walam yadkur riba ma sheegin, laakiin riwaayada kale sheegtay sanadka ragga kale ziyaadatu hiqatan maqbuula waa. Marka annaas ciyaalun fii Cubaydillahida waa saas, baabkii dhannaa Cubaydullahi buu ku wareegaya. Baabu taxriimi tawalli alcatiiq, qofkii la xoreeyey inuu weli ka dhigto waa xaaraam, hayra mawaalihi kuwii xoreeyey kuwa aan ahayn, dadkii xoreeyey ee nicmada iyo abaalka iyo yadda ku lahaa kuwaan ahayn inuu weli ka dhigto oo ka mid noqdo sheegto ma banaana. Xadaanii Maxamed bn Raafic Naysaburi qaala xadathana Cabdirazaaq bin Hamaam Asancaani qala akhbarana Ibnu Jurayjin Cabdilmalik bn Cabdilcaziiz qaala akhbarana Abu Zubayr. Man huwa Abu Zubayr? Maxamed bn Muslim bn Tadr sooma? Annahu samica Jaabir bn Cabdillahi bn Muqla yaquul kataba annabiyu sala allah alay slam. Ama katratu takraar, ku celcelinta faraha badan ujeedadeeda wax kale maaha, inaad bowsataan baan rabnaa oo si fiican loo kulcelinta lagu barto lagu xifdiyo, laakiin ku baraaruga idinkuna yaan iska kii dulmarin. Kataba nabiyu sala allahu alayh waalih wasalam, nabigaa wuxuu qoray calaa kulli batnin, qaws walba wuxuu ku dul qoray cuquulahu diyadiis, cuquulahu diyadiis. Cuquul waxaa weeyaan jamcu caqlin, caqliguna waa addiya, yuu qaws walba ku qoray. Macnuhu waxa weeyaan magta iyo diyadu hadday qofka qaatilkee wax dilay uu dilkiisu yahay khada Maxdi ah ama shibhul camdi hadduu yahay, calaa man yay dul saaran tahay? Cala alcaaqila. Caaqiladuna waxaa weeyaan waa casabada qofka ninka qaraabadiisa weeyaan waxaa caaqila la yidhahda. Marka ninkan hadduu qofku wax dilo oo dilkuna uu ahaa kama, uu ahaa kama, kas may ahayn, qawskiisii baa la rabaa inay magta bixiyaan. Hadduu camdi maxdi yahay, uu kas uu isticmaalay aala qaatila ilaa akhiri ula yimid cudwaan, waxaa weeyaan asagaa lilah ka dabaalo, ima in loo dilo iyo in la mooro duugo xoolihiisa laga qaado wey. Calaa kulli badnin cuquulahu ayuu nabigu ku dul qoray caqligoodii iyo diyadoodii. Uma kataba, wuxuu qoray nabiga calayh salaam annahu laa yaxilu limuslimin, qof muslima ooma bannaan an yatawalla inuu weli ka dhigto mawlaa rajulin muslim, nin kale oo muslima mawlihiisi, bikayri idni, asagoo u idmin. Idan la'aan bay iska qaadan jireen oo weli ka dhigan jireen. Marka tiiba hadda qaalibka ay isticmaali jireen baa bikayri idni loo yiriye. Bikayri idnigaas iyadoo mafhuum iyo qeyd ma laha. Xataa hadduu idmo oo uu yidhaahdo wala ka dhigta, lama ogolo, ma bannaana, ma wareegi karto walahu, halka kama wareegi karo. Uma kadib ukhbirtu, waxaa la ii sheegay buu leeyahay. Uma ukhbirtudaas waxaa u dhowdaa inuu yahay Abu Zubayr, annahu lacana, inuu lacanaday nabigu fii saxiifatihi, qoraalkaas uu qoray, man dad inuu lacanaday facala sameeya dalika arrinkaas, oo qofkii tawallaa kayra mawaalihi facaleyhi lacnatullahi. Waa xadiidka soo socda, riwaayata Suhayl can Abi Saalixin ayay ku imaan doontaa. Riwaayatu Calina iyadana waa imaan doontaa, saxiifadiisii warqadiisii oo ugu dheganeed seefta. Labadaba warka wuu ishaari karaa. Qaala xadathana Qutayba bnu Saciidin qala xadathana Yacquub can ibni Cabdiraxmaan Alqaari can Suhayl bin Abi Saalixin can abihi Abi Saalix Samaan can Abi Hurayra ana rasuula Allahi sala allahu aleyh waalih wasalam qaal: man tawalla, qofkii weli ka dhigto, qaraabo ka dhigto, ehel ka dhigto, gacal, qowman dad, bikayri idni mawaaliihi, dadkii mawaalidiisa ah oo ogoleen maba ogolaanayaane, fa caleyhi korkiisa lacnatullahi uta lacnadii korkiisa ha ahaato lacnadii Ilaahay, walmalaa'ika, malaa'igta lacnadeeda. Laa yuqbalu minhu, laga aqbali maayo, cadlun wax furashaa, walaa sarfun, in laga leexiyo lacnadaa iyo ciqaabtaasi laga leexiyo oo wax kale oo aan furasho ahayn looga leexiyana laga aqbali maayo. Laa yuqbalu minhu cadlun walaa sarfun. Waxaa kaloo la yidhahda laa yuqbalu cadlun farad walaa sarfun sunno, ayadana waa la yidhahdaa. Cadli fidaan walaa tawbana waa la yidhahda. Xadathana Abubakr bin Abi Shayba xadathana Xuseyn bn Cali Aljucfiy can Zaa'ida bni Qudaama can Sulaymaan Alacmash, Sulaymaan bn Mihraan Alacmash, can Abi Saalix Isamaan can Abi Hurayra can nabiy sala allah alay wasalam qaala: man tawallaa qowman bigayri idni mawaalihi, ninkii weli ka dhigtaa, facalayhi korkiisa lacnat llahi aat walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin, laa yuqbalu minhu yowma alqiyaamati cadlun, laga aqbali maayo farad, walaa sarfun, sunan laga aqbali maayo. Macna kale waa sheegay. Waxadathanii Ibrahim bnu Dinaar qala xadathana Cubaydullah bnu Muusa xadathana Shaybaan bin Cabdiraxmaan Annaxwi can Alacmash Sulaymaan bin Mihraan bihada lisnaad hayra annahu qaal: waman waalaa hayra mawaaliihi, ninkii dadkii lahaa dad aan ahayn weli ka dhigtay bigayri idnihim, lacnadaasa loo qaala waxadathana Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa qaala xadathana Abu Mucaawiya Maxamed bnu Khaazim qaala xadathana Axmed Sulaymaan bn Mihraan can Ibrahim Ataymi, Ibrahim bnu Yaziid, Ibrahim bnu Yaziid bnu Shariikin, can abi aabihi buu ka warinaya, aabihiis waa Yaziid ibnu Shariik Ataymiy. Qaala khadabanaa Caliyun baa noo khudba akhriyay, Caliy bn Abi Taalib radi allahu canhu baa khudba noo akhriyay. Faqaala wuxuu yidhi: man zacma, qofkii sheega, anna cindanaa, agtaanaga aalubeytkii nabiga haddaan nahay, agtaanada inuu yaallo shay-an wax naqra'u, annaga aalubeytka aan akhrino, ilaa kitaaballahi, kitaabka Ilaahay ee na dhex yaalla innagoodan aan ahayn, wa haadihi saxiifa iyo warqadda mooyeene, qofkii sheegaa inaan wax kala haysanno on akhrisanno. Qaala wuxuu yidhi: wasaxiifatun, waa warqad mucallaqa lagu dhejiyey fii qiraabi sayfihi, seeftiisa galkeeda ku dhegan bay, warqad seeftiisa galkeeda ku dhegan. Warqadan iyo qur-aanka Ilaahay dadkao dhan u dhexeeya waxaan ahayn oo gaara noo dardaarmay ayaa jiro, nabiga uu noo dardaarmay. Qofkii sheegaa oo dhahaa faqad kadaba, been buu sheegay, kadab, been buu sheegay buu yidhi. Waxaa xididaha loo gooyey nimankan shiicada ee raafidada ah ee qaba Cali baa wax loo dardaarmay oo aalubeytka wax loo sheegay oo waxyaalo gaar ah jiro oo ay ka mid tahay khilaafada iyo madaxnimada iyo imaamadiinu asaga lahaayo laga xoogay cabsi darteed buu waxaasoo dhan Cali dhaawac bay ku tahay, saxaabada nabigana dhaawac bay ku tahay, wax ka jirana mala, been weeyaan. Cali bin Abi Taalib oo asad ahaa, geesi ah, yoomu Saqiifa, maalintii Saqiifada nabiga intuu dhintay calayhi salaam, Saqiifada lagu wada hadlaayo oo laiskugu tegey ayuu dhihi lahaa: war xadiidkan hayaa oo nabiga saas yiri. Saxaabadu xadiidka isku qancinaya maalinta iyada. Saxaabadu xadiidka nabiga iyo waxyiga iyo diinta la isku qancinaya lagu niqaashay. Naxnu umaraa wa antum lwuzaraa, naxnu umaraa wa antum lwuzaraa ayaa Ansaar lagu yidhi. Marka markuu mustashaarka u ahaa Cumar, Abubakar ula shaqaynayay, intaasoo shaqaha loo dhiibaya, qado loo dhiibayo, hoggaan loo dhiibayay.
Weligii kamuna hadlin Cali radia allahu canhu. Marka warka asagaa saxaabada nabiga ee qiimaha badnaana wax ka suuroobi kara ma aha war nabiga calayhi salaam u dardaarmay inay khilaafaan. Waa afxumadoodii bay ka mid tahay, afxumadoodii iyo muxuu ahaa beentoodii bay ka mid tahay. Ahlucilmiga ahluxadiidku waxay dhaheen akharu nnaasi kadiban wa ashaddu nnaasi kadiban fi lxadiidi hum araafida. Nimanka raafidada shiicada kuwa ugu been badan weeye, xadiid laga been sheego kuwa ugu badan weeye. Waxoodoo dhanba waa turahaad iyo mawduucaad aan waxba asal lahayn ayay ku daaleen. Dakhiil wey fi lislaam soo dhex galeen. Fiiha waxaa warqaddaa ku qoran asnaanul ibili, geela da'diisa. Haddii tahay geela magta ah, ya geela magta haddii tahay inta jadaacada, inta muxiqada, xiqada, inta xawaamisha, iyo hadday tahay zakada iyo iyaduna sidoo kale. Wa ashyaaun iyo waxyaalo min aljiraaxaati dhaawacyaha ka mid a, jaraaxaat dhaawacyaha ka mida. Ila dhaawac qofka hadduu gaaro, dhaawaca asaga ah waxay u qaybsamaan wax muqadar ah iyo wax hayru muqadar ah ayay u qaybsamaan. Kuwa muqadarada sida mawdixada ka bilowdo, mawdixada iyo munaqilada iyo haashimada iyo kuwa ayaga ah, ma'muumada iyo kuwana waxa weeyaan waa hayru muqadar oo albaasira iyo daamica iyo baadica kuwa ayagana ilaa 5 iyo 5 baa la sheega, 10 baa la sheega. Jaraaxaadka kale ayaguna baatinka gelaaya baa ayana jira. Wa ashyaa min aljiraaxaat baa ku qoran. Wa fiihaa waxaa warqadaa ku qoran qaala nabiyu sala allah alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi almadiinatu magaalada Madiina xaramun xaram wey, maa bayna Cayr, buurta Cayr la yidhaahda laga bilaabay ilaa Thawr laga gaaro. Cayr iyo Thawr laba buurood weeyaan. Thawrkuna wuxuu ku yaallaa Uxud buu gadaal kaga yaallaa, Cayrkuna geeska kale xagga Dulxulayfiya waxay sheegaan. Faman axdatha fiiha xadatha, qofkii ku soo darrisiiye wax aan shareecada ku bannaanayn oo xadath ah, xadath ayuu kusoo darrisiiyey oo ama diinta dhaawac ku ahoo kal ibtidaaci oo kale, bidcanimo diinta waxaan ka mid ah muu soo dhexgeliyey, ama ma ahee ku xadgudub dadkii lagu xadgudbo oo dhiiggoodii iyo maalkoodii cirdigoodii qofkii soo dhexgeliya Madiina, khalkhalgeliya aw aawaa soo dhoweeya muxdithan, qofkaa xumaantaa soo geliyey buu soo dhoweeye oo martisooray oo wax siiyey oo soo dhoweeyey, fa calayhi lacnatullahi, lacnadii ilahay korkiisa ahaato, walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin, intaba lacnadooda ahaato. Laa yuqbalu llahu minhu, ilahay kama aqbalayo yowma alqiyaama, maalinta qiyaama, sarfan farad ama sunna walaa caddan farad. Wa dimmatu lmuslimiin, muslimiinta dimadoodu waaxidatun hal weeyaan. Xilka iyo mas-uuliyadda muslimiinta waa hal. Yascaa bihaa waxaa u soconay adnaahum kooda u hooseeya. Dimmatu lmu'miniin, muslimiinta dimadooda iyo cahdigooda iyo magangelintoodu waaxidun hal weeyaan. Hal qof hadduu qof magangeliyo gaal ah oo maganteeda ku jira uu yidhaahdo, yascaa biha adnaahum, ka uga hooseeya ayaa arrintaas qaadi oo u sacyin, inta kalena way ku raacayaan. Waman iddacaa ilaa gayri abiihi, aabbihii qof aan ahayn qofkii sheegta, ow intamaa ilaa gayri mawaaliihi, dadkii xoreey ku aan ahayn u nasab sheegta ama u abtirsada, fa calayhi lacnat ullahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin, lacnada ku dhacdo. Laa yaqbal allahu minhu, ilahi kama aqbala yowma alqiyaamati sarfa sunna walaa cadlan farad, wabilcaksina waa la akhriyay. Ayb, marka waxaa weeyaan hadduu qof muslima ama rag ahaada ama haween ahaadee uu magan qof magan geliyo, xataa gaal xarbi ah oo muslimiinta dagaal ka dhexeeyey ayuu war gurigeeda soo galay, war hala badbaadiyo, in bannaanka looga maraa la rabaa oon xadgudub lagu samaynin oo magantiisa aan loo gacan dhaafin. Xataa haddii qof haweena tahay, xataa nabiga alay slam wakiil ahaa maalintii fatxu Maka, gabadha Umuhaani aheed oo laba nin oo dumaashiyaasheeda magan gelisay oo reer Maka ahaa oo gaaladii xarbiyiinta ka mid ahaa oo Cali oo walaalkeeda uu damcay inuu dilo la soo baxo, nabiga alay slam markay usoo sheegatay wuxuu yidhi ajarnaa man ajarti ya Umuhaani, qofkaad magan gelisay Umuhaaniyey, annagana waa magan gelinay buu yidhi. Baabu fadli lcitqi, xoraynta fadligeeda iyo in qof la xoreeyo fadliga laga helo. Xadathana Maxamed bin Muthana Alcanazi Abu Muusa qaala xadathana Yaxya bnu Saciid Alqadaan can Cabdillahi bni Saciidin wahuwa bn Abi Hind xadathana Ismaaciil bin Abi Xakiim can Saciid bn Marjana can Abi Hurayra can nabiy sala allah alay wasalam qaala nabigu wuxuu yihi man actaqa raqabatan, qoor ninkii xoreeya, addoontoo dhan baa loo jeedaa, qoorta keliya maaha. Qofka mamluuga laleeyahay kaana asagoo luqunta xadhi kaga xidhan tahay oo sayidkiis gacantuu ku hayo oo kale laga cabiraya. Addoon qofkii xoreeya muuminatan, mu'minada waa qeyd, actaqa Allahu, ilaahay wuxuu xoreeyaa bikulli irbin, xubin kasta oo minhaa xubnihii qofkii la xoreeyey wuxuu ilahay ku xoreeyaa irban, xubin oo minhu xubnihiisa kamida, min annaari buu kaga xoreeyaa. Qofkii la xoreeyey xubin kasta xubnihiisa kamida waxaa la qaabilin kii la xoreeyey, madaxii madaxii baa naarta lagaga xoreyn, gacantii gacantii baa lagaga xoreyn, xataa farjahu bifarjihi baad imaan doonta, waa lagaga xoreynaya. Ka socota fadliga ay leedahay weeyaan naartu ilahay aljazaau min jinsi alcamal bay dhahaan, qaacidadaasa ku darooraysa aljazaau soo qofka mada xorayn ha adna ilahay naartu kaa xoreyn. Xadathana Daawuud bnu Rushaydin qaal xadathana Waliid bnu Muslim can Muxamed Muxamed bin Mudarib bn Khasaan Almasmiciy, Abi Khasaan Almadaniy, can Zayd bn Aslam Alcadawi mawlaahum, can Caliy bn Xuseyn, can Saciid bn Marjana, can Abi Hurayra, can nabiy can rasuuli illahi sala allahu aleyh waali wasalam qaala: man ataqa raqabatan, addoon qofkii xoreeya, actaqa Allahu, ilahay baa xoreynaya, bikulli cudwin, xubin kasta, minhaa xubnaheedii ka mid a, cudwan buu qaabilin, min acdaa'i xubnihiisa ka mid a, min annaari, naartu kaga xoreynaya, xataa farjahu, xataa xubintiisa taranka farjiga, farjihi, farjigiisaa lagu xorayn oo naarta lagaga xoraynaya. Marka haddii gabadhu ay gabadh xorayso, way isqaabishan yihiin. Hadduu ninku uu nin xoreeyana, way isqaabishan yihiin. Hadduu ninku uu gabarh xoreeya, nis baa la xoraynaya. Waa in laba gabdhood xoreeya si asagoo dhan loo xoreeyo, saas weeyaan. Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo keyrkoodba min riwaayati Abi Umaama wa gayrihi ay ku sheegeen xadiidkaas saxiixa ah. Ninkii addoon xoreeya, naag xoreeya, laba addoon markuu xoreeya ayaa la qaabilin, oo haweeneyda waxay dhigantaa nisfu rajul bay noqonaysaa. Ayib, man minkum yaxfad ayuha alikhwa alabyaat alatii qaalaha axad alikhwa fi hada albaab? Waxaa jirta shan mas'alo oo ninka uu yahay ay gabadhu ay tahay nisfa arajul, lix xugun, lix masala jirta. Yaa abyaaddaa xifdisan? Nacam, Sheekh Cabdiraxmaan.
جعل شرح القسم نساءنا نصف رجال الخير في خمسة من أحكام الدول مطبوعة من قومنا دع شمعي.
Dacsha muci, dacsha muci. Marka waxaad ogaatay deelku muxuu yahay? Waa diyadii. Diyada haweenku waa nisfa rajul, ijmaac weeyaan. Ayib, walcayn alawal alcitq, cidqigana ka mid ah, maratu nisfa rajul. Washiinu shahaadada haweenka, rajulu wamra'ataan sameen. Ayib, saddex afaraad ninka miiraadkii weeyaan, lidakari mithlu xadi lunhayayn. Caynka u dambeeyana xaqiiqadii weeyaan, oo ninka waxaa wiilka waxaa loo xaqiiqeynayaa shaataani mukaafa'ataani, gabadhana shaat, hal neef oo ari ah. Ayib, qaala almusanifu raximah allahu tacaala: waxadaثna Qutayba bnu Saciid xadaثna Leyt can Ilhaadi, Yaziid bn Ilhaadi, can Cumar bn Caliy bn Xuseyn can Saciid bn Marjana can Abi Hurayrata qaal: samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wali wasalam aan maqlo yaquulu leh: man actaqa raqabatan mu'minatan, qofkii xoreeya, actaqa Allahu, ilahay baa xoreey, bikulli cudwin, xubin kasta, min xubnihiisa kamida, cudwan buu ka xoreeyaa, min annaari, naarta kaga xoreyn, oo xubin baa la qaabilin waaya, xataa yuctiqa farjahu bifarjihi, farjigiisa farjigiisa lagu xoreynaya. Waxadaanii, qofkuu xoreeyey farjigiisa kiisa lagu naarta laga xoreyn. Waxadaanii Xumayd bn Mascada qaala xadaanaa Bishr bn Mufadal qaala xadaanaa Caasim wahuwa bn Maxamed Alcumari qaala xadaanaa Waaqidun yacni akhaahu, Waaqid bn Maxamed Alcumari qaala xadaanii Saciid bn Marjana saaxibi Caliy bn Xuseyn qaala samictu Abaa Hurayrata yaquulu qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam wuxuu yidhi: ayuma mri'in muslimin, qofkii muslima oo actaqa xoreeya imra'a muslim, qof muslima xoreeya, istanqadahu Allahu, ilahay baa ka badbaadinaya, ka korinaya, bikulli cudwin, xubin kastoo minhu xubnihiisa kamida kii la xoreeyey, cudwin buu ku badbaadinaya, minhu kii wa xoreeya, min annaar kamida, naarta lagaga xoreeya, ama cagsiga, bikulli cudwin minhu kii wa xoreeye, cudwan baa lagaga xoreey, min annaari minhu kii wa xoreeye la xoreeye. Qaala fantalaqtu, waan tegey buu leeyahay, xiina samictu alxadiida min Abi Hurayra. Abi Hurayra ninka ka maqlayna waa Saciid ninka la yidhahdo wey, Ibnu Marjaana. Abi Hurayra marka xadiid ka maqlay, salafka maqal keliya maynan ahayn. Hadduu maqlay addoon ninkii xoreey ilahay naartu kaga xoreyni, markiiba wuxuu yidhi dhaqan geli, magacaabay ama magacaa jiri, jannada lagaga xoreeye. Waan tagay buu yidhi, indalaqtu xiina samictu alxadiid min Abi Hurayra fadakartu licaliy bni Xuseyn. Caliy bni Xuseyn baan horta u sheegay, Caliy bni Xuseyn ayaan u sheegay oo saaxiibkiisa waa kan soo maray, saaxiibu Caliy bni Xuseyn. Fa actaqa, wuxuu xoreeyey, cabdan, addoon, lahu, asaga uu lahaa, qad acdaahu bihi Ibnu Jacfar uu ka siiyey 10,000 dirham, 10,000 oo dirham uu ka siiyey, aw alfa diinaarin, 1000 diinaar, xagga diinaarka dahabka marka laga hadlayo. Addoon 10,000 oo dirham jooga ayuu xoreeyey oo yidhi addoon yow xor baa tahay buuri, si naarta looga xoreeyo. Marka waxaa weeyaan shayga Ajirka lagu sheego iyo fadliga lagu sheego markaaba dhaqangelin baana looga baahan yahay. Ilan qofka u baahan waa innaga, qofka raba in jannada uu galo, naar ka badbaado, waa innaga. Innagaa la rabaa inaan dhaqan gelino. Waxaad maqashay adkaar ama duco ama camal la sameeyo oo janno lagu galo, intii aad heli karto inaad markaaba dhaqangeliso, dhaqangelisa la rabaa. Baaba fadli cidqi lwaalidi, waalidkii oo la xoreeyo fadliga ku sugan. Haddii waalidkii uu addoon yahay, adna aad xor tahay, see ku dhici kartaa? Inuu maalan waalidkii uuna muslim ba ahayn baa dhacda, sidii saxaabada qaar aabbayaashoodii ay gaalnimada ugu hareen oo kale. Gacantaa lagu soo dhigay markii muslimiintii gaalada ay dagaaleen, gacantiisii soo gashay addoonka, waalidka addoonka markaba waa xoroobaya, waa la xoreynaya. Xoreyntaa uu xoreeyeyna ajirkan soo socduu ka helaya iyo inuu abaal weyn u galay. Markaa ma bimujarad ilmilki buu ku xoroobaya mise inuu xoreeyo, waan ku xoreeye yidhahdo? Qaar waxay leeyihiin maya, bimujarad ilmilki xadiidkaas caddeynaya inuu xoreeyaa la yihi, marka waa inuu xoreeyo. Qaar waxay dheheen maya, inuu xoreeyadaasi waxaa loola jeedaa inuu mulkiyey, yaa waxay ka dhigan tahay kaanahu inuu xoreeyey markaasba mulkinta uu mulkiyey baa xorey noqonaysa toos. Xadathana Abubakr bin Abi Shayba wa Zuhayr bin Xarb qaala xadathana Jariir bin Cabdilxamiid Suhayl can Abi Saalixin can Abi Hurayra qaal qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh waali wasalam wuxuu yidhi: laa yajzi waalid waladun, walad ooma abaalgudo waalidan waalidkii dhalay, ilaa an yajidahu inuu waalidkiis helo oo mamluukan la leeyahay mooyeen, fayashtariyahu uu soo gado oo fa yuctiqahu uu xoreeyo mooyeen. Abaalka waalidka si kale waalidka abaalkiisa ooma gudi kartid isagoo addoona oo la leeyahay oo mulkii qof kale hoostii ku jira inaad ka soo qabato, ka soo gado, aad xorayso, markaas abaalka u gashay. Wa fii riwaayati Ibni Abi Shayba waladun waalida. Marka usuusha iyo furuucdu isma addoonsan karaan. Usuushu wain calow iyo furuucdu wain safiluu isma addoonsanayaan. Markay soo galaan waxaa way hore ka xoroob. Kuwa kale ee dawil arxaamka muxrimka ah maba mid baaba ayagu muran ka taagan yahay, laakiin usuul iyo furuuc iyagu markaaba way xoroobayaan hadduu mid midka kale gacantiisa galo. Waxadaanaahu Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa qaala xadaanaa Wakiic ibnu Jarax xaw xadaanaa Ibnu Numayr xadaanaa Abi xaw xadaanaa Camr bn Aqid xadaanaa Abu Axmed Azubayri xadaanaa Abu Axmed Susama, meesha wax kaloo khalada ku jira. Xadaanaa Abu Axmed Azubayri. Abu Axmed Azubayri waan soo maray magaciisa iyo magaca aabbihiis wuxuu waafaqay magaca afdal khalqi, waa magaca aabbihiis. Soo sameen Abu Zubayr muxuu ahaa? Maxamed bin Cabdillaahi, nabiga calayh isalaatu wasalaam magaciisa iyo magaca aabihiis. Kulluhum waxyaalaha dariiqooyinka wax lagu xifdiya ka mid. Kulluhum can Sufyaan can Suhayl bihada isnaad mithli waqaal waladun waalida kama mara. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam ala nabiyina.